Dhasheen gabdhuhuna ma yaqaanaan dee waxaan oo social media ma yaqaan. Gabdhuhu waxay ku abusaysaa TikTok iyo baalka ma jirin, Facebook iyo YouTube ku abusaya gabdhihi. Waa naag caana.
Macnaha markaas gabdhaha dadku u caasanay kamid ahayd iyada.
Haa, qof male.
Haye.
Xamdi Facebook page-ka weynaan ka cuna dam.
Waa ka xirtay.
Waa ka xiray.
Haye.
Xamdi video ay ku caynaysa soo gelisay YouTube-keeda waa ka cuna dam. Facebook page kale ay soo bedelatay Xamdi waa ka cuna dam. Mid kale ay samaysto waa ka cuna dam. Marka Diyaano iyo Hodoney iyo waa fuureen iyo Raxmo waxay dhaheen naagtan waa inaad ka xirtaa YouTube-ka.
Haye.
Waxaan ka idhi kama xidhay, waa ii barreen, waa suuxdaba seeda uga xiray. Waxaan ku idhi naagtan ilmay leedahay.
Aniga kuma Ani ay dhiiqaynin, ani kuma jirin.
Wallaahi oo billahi talaan ku jirta.
Ani iska dhaaf ku dhihi jiray, mar kasta waxaan ku dhihi jiray iska dhaaf.
Waa
Shirki horta, shirkaas aniga waa ku jira, shirkii oo habiqlaysa group Diyaano.
Waaba dhibirtay adiga waaba xanaaqdaba, maxaa tiri kuma sheegto.
Ani kuma jirin. Ani mar kasta
Diyaano minkirmaada bilowday maso.
Inkay bay bilowday. Wallaahi waa dibirtay weliba adiga waxaan kaaga yaaba dabeecaddaada sida habarijida u dibirtay, waa dhacday, dhinac u dhacday xanaaqi habarijida iyo xanaaqi jirta xanaaqda weliba adiga.
Ee maya.
Shirkii habiqlaysa weliba.
Waxaan dhahay
Tubaraaca jooji, warka sheeg, sax waay waxaa sheegaysida ku soco.
Haye.
Waxaan dhahay marka Xamdi kama xidha ayaan ku dhahay, YouTube-keeda kama xidhayo.
Cabsan, adaa cabsan.
Leesh maxaa ugu xidhay? Waxaan ku dhahay Xamdi ilmay leedahay, meesha kaliya ciyaalka caanihiisa ka hesho yah. Anuu Xamdi daa aan la xifaabtamayo ilmaha meesha ay wax ka helaan oo irsa kaga soo galo.
Kama
Aniga ma taabanayo. Kama taabanayo wallaahi oo bilaahi oo talaa maanta idin weynan ahay, wallaahi oo bilahi ta dhabayga ahayd. Waxaan ugu xiri karaa 2 daqiiqo, laakiin waxaan ugu xirayn meesha ay qofka ciishka ka cunayso lagama faragashto, sida kale loola xifaabtamaa.
Daahirow.
Laakiin aniga ii tubaraacin hadda ani.
Ma Daahiro, waxaa xasuusataa mid hadda ka hor oo aad isqabateen, kadibna labadiinaba uu iisoo dacwooday, waa isku kiin keenay, waxaa isku qabateen marka adiga copyright-ka iga qaad iyo adiga copyright-ka iga qaad.
Ha, wiilkii waxaa waaye oo joogay oo joogay Turkiga.
Ha, waa isku kiin dira. Marka waxaa dhaha mataqaanaa, waxaa dhahay gartaan labadiinaba madaxiina biyaa ku jiraan, mafaad soo kala adkaada kadib isku kaan keena 24 saac kadib wiilkana wadaa kuu keenana ay waa iga adkaata kuraa marka maad.
Wiilka wuxuu soo siiyey passwordkiisa iyo userkiisa uu iska dhiibo.
Haddi, anaa sii dhaaf,
Ha.
Hadda uu shaqaysta wala maasha Allah, u kala kacda hadda wiilka.
Fiiri.
Maasha Allah.
Sharma Boy saaxiibaan ahaa jira. Sharma Boy waxayna bahalkiisa la wareegay $13,600 ku jirta. Lacagtii markaan soo sawiray ku jirtay, waxa i soo wacay dhalinyaro dhan, la bax lacagta, lacagta la bax, lacagta la bax. Waxaan ku yidhi raggii dagaalkii weli jiraniyow, lacagta aniga ma shaqaysan dee, ninka lacagta soo shaqaystay. Waxay yidhaahdeen marka lacagta bixi, akoonkana xir. Falowgiisu $1 milyan ku dhow yahay. War waxaan ku yidhi aniga wiilkii inaa aniga qof meeshan waxaa laga yaaba waxba u haysanin ya.
Ani meesha baashaal iyo qaraaxiisa u imaaday ma inaan dad
Anigu qofka risqigiisa iyo wixiisa shaqooyinkiisa ma galo, ma fahamta? Waa necbahay laftii la jibiyo qofka, ma fahamta? Bes adiga waa dhidhibay, video soo duub, saa soo duub, waa sameeyey bahalkiisa. Anoo wallaahi aanan wax yar oo qalad ku samayn oo hal video ka tirin yaa farta ka saaray. Ma haysataa? Waa haystaa. Video ka duubay, ciao. Habeen dhaweyto bisha Ramadaanka uu ii soo galay, wuxuu yidhi hal xabo ma iloobaa weligay, waa sacfinaya saa mut. Wuxuu yidhi hal xabo weligii niyadda igama soo gelin. Maxaa dhacay? Ninka saa ogaa oo la dagaalay inuu intuu YouTube-kayga qaato, lacagta ka buuxdo, uu lacagtiisii iyo wixiisii fiidiyoyaashiisii sidii neefka igu soo celiyo, weligii ma malihin dhah. Markaasaa ogaadu nin rag inaad macnaha haddaan diliid galayo xaasidnimo, xasidkana Ilaahay ma jecla qofka xasidka ah ya. Marka waxaan ka wadaa
Dadka aadka kuu taageero, Daahirow.
Aniga hadda marka Kabtayuus qabsanay Facebook page-kan ka xiray.
Dadka aadka kuu taageero adiga oo fikirkaaga taageero Waa ku siina Diyaano.
Aniga hal mar hala fiiri. Aniga Daahir horta ani dartay xataa inaad uga xirna kuu sheegaa sawirka waxay ahay nacnacay wixii lagu xiray. Ani iyadana dagaalkeen markaas wuuba dhammaaday, waa isku soo baaba'nay. Anigana Mar kasta mar
Bilaabatay.
Laakiin hoosta ka wadano.
kasta waa Bilaabataa dhihin. Markii YouTube-keedana Raxmo aabaheeda cays wataa ku haysatay. Ani mar kasta saa adiga ugu naxaysa u dhees YouTube-keeda ha ka taaban. Ana waxaan ku dhihi jiray iska dhaaf aa dhihi jirtay, gabdhaha haddaysa waa daynaaye. Ani markaa iga dhigin hadda, ani lambar ha igu dhijin inaan ku dhaha YouTube-ka ka xir. Ani kuma dhihin, waa jirtaa dad badan.
Diyaano waa iskilin garaynaysaa.
Aniga nabin aniga cadow adiga aa dhamaysto.
Aniga waxaan ka dhaafay guud ahaan maadaama 45 sano aan galay, waxaan ka daayay.
Aa dhamaysto.
Inaad cadow ahayn waa ku ogahay, waa naxariis badan tahay. Mana laakiin ilmo ilowsho ma taqaanid, wax ilow dadka waa isdagaalaan waana la heshiiyaa, laakiin nin naxariis badan waa tahay, dadka waa u naxariistaa, siiba gabdhaha. So marka caadi iska dhig, aniga hadda YouTube raacin, ma fahamta, ma rabo inaan galo dhiiqadaas.
Aniga hadda 45 sanaan galay, Diyaano, waa iska joojiyey inaan qofka maqaayadiisa iyo afaarihiisa iyo wixiisa o dhan ba aan horta faragashto, waa iska joojiyey, ma fahamti?
Okay, haddaa iska jeejisay, Kabtan Ayub maxaa uga xirtay pageka?
Pageka waxaan ugu xiray waa ayaashaas waxay ahayd dhowr tusno, waa ka xiri karaa camal markaas, sababtoo ah aniga wuxuu igu sameeyey, wuxuu lahaa wax la yidhaahdo right manager uu lahay, ma fahamti?
Sax.
Right managerkiisii ani video intuu gashto aniga igu dacweeyey.
Okay, adigu kugu keenay fiidiyodeeda kugu keenay.
Aniga right managerki asaga aan u sameeyey oo lagu sameeyey Facebook pagekiisa oon aniga u dalbay oon u process gareeyey oo se qof Soomaaliya aqoon keli si loo samaysto yaa aniga aan u sameeyo, anigii dib igula dagaal gacanteena isi ugu dharbaahay. Odaga WhatsAppka u qoray, waxaan ku yidhi right managerkaada ku shaqeeyo, businesskaaga iyo businesskayga iyo xifaalta keena kala saar. Cod buu isoo duubay. Dab, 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 yalow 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 yalow. Okay, waayo. Markaas waa markaan Facebook page ka xiray. Hadda mid kaloo oo la Cabdirasaaq Ayuub Cabdirasaaq oo samaystay, kaas kama taaban, kaas hadda u shaqeeya. Markaan kaas ka xiray, YouTube-kana sidoo kale tanka aan uga sameeyey, markii dambena waa ka qaada, aan ka qaada laba afar xabaan ka xiray. Markii uu bahalkii uu ka xirmay, laba xabaan dib aan notification u sameeyey, ma fahamti? Markaas laba xabaan aan ku istaajiyey. Labadaas xaba marka intay ku taagan yihiin, bahalkiisa ma wareegayo, inji badan ma samaynayo, ma fahamti?
Sax.
Seelti injigiisa ma fiicnaanayo, macnaha popular ma samaynayo. Markii dambe Yacquub isoo daba ka qaada labadii kale, iska dhaaf, faraan ka qaada.
Yaquub seeda kaa tugtug miya?
Yacquub, ha, Yacquub odag wey ogu, ninkaas si fiican wey ogu.
Ah, u fiican Yaquub seeda, la jawaan, la jawaan si fiican.
Marka waxaa usoo laabanayaa Diyaano. Diyaano waa ujeeda, waa fiican tahay, saasna waa fiican tahay samaynaysid, laakiin mukulaasha meelaheeda ha midhaafto. Mukulaasha hilibsi, bardho u tur, wax kasta u dhig. Markii ay cunto kadib waxay ku dhahaysaa miyaw miyaw miyaw. Ha, abaalgudka ugu weyn ee mukulaasha ay bixiso waxaa la dhahaa miyaw. Ha.
Yaa waa marka yaa waa taas mukulaasha, yaa waa marka?
Aniga ku soo kooba hadalkii. Wax kasta u samee Xamdi Galgacal.
Yaa Yaa yaqaan.
Wax kasta Xamdi Galgacal u samee.
Hadda Saake Cabditaajir qolkiisii saareeday. Cabditaajirow, hadda xeerka baxa igu samey. Saake Xamdigalgaca isoo qabatay, ugu socotay. Hadda aniga xabadoo inta kuu soo qabto inuu kugu socto maarta marka waye.
Jiis lama galo, jiis lama galo.
Jiis jannamada galo maad baster waay. Hadhow nuu oyna areexa ka wada ilaa imaad saakay hadda waa lay tubraacay.
Aniga hadda gabar oo maalin yidhaahdo oo Mariixaan waxay tiri Cabditaajir ka sheekeeya Cabdi Cali Jiis.
YouTube-kayga iyo page-kayga waa haysaa.
Walaadha, horta may maqashaa adiga?
Hal mar bal ii kaadiya.
Cabaar dhuusadiina waa dhegeysanay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Hadal leh.
Hadda waayahay oo qashe waxay tahay.
Daaroodka dhuusada wax ka qurmuun male marka waa dhuusaan.
Waraaheedhe Daahirow hadda.
Caloosha ma socoto, caloosha ma sifeeyaan. He.
Haddii dhegaysate Daahir, may maqashaa?
Ah.
Hadda dadka dhan waxay dhahaan YouTube-kaaga oo kaa xiraa, asagaa haysta, asaa haysta, asaa iskala dhaha xiraa door rabo.
Ana maya, ilaa YouTube maxaa YouTube ii keenay walaanaynu gumad maanin anigu ku soo laaba ma aniga fiiri Hawiyow.
Dadka wuu ku Ani waa iska kaa
Aniga hadaa wax kasta sheegtaan.
Wallahi Daahir.
Kaadi, ii kaadi, hadalkaa dhammaysto. Ani hiidkaa i gaaray, waa iska kaa dareemay. YouTube iyo Daahir iyo Cabdiraxmaan Ganeygii dhale iyo ma aan aqoon markaa ku daba ordaa, ma fahamta? Sababta hiidka ay gaarsiisay. Marka dadkan waxaa waaye cabsi iyo waxaa adduunka dadka ku socdaan iyo hebelaa wax kaa haaya iyo weligaa waxaa u noolaataa sidii sanka hadaada ka hadla kibren.
Sidii libaaxa u nool hal maalin.
Social media ka baxa, haddii kale haddaa wax iska dardareemaysa iska aamus. Aniga asaha YouTube-kayga waa lala dagaalay, mana aaminsani inuu xiraayo, xataa iguma soo dhacsano, ma fahanta? Soo marka dadka cadow
Horta aniga aniga Diyaanay hal xabo maanta waa ballan qaadaa. Aniga 45 sanaan jiraa, Hawiye dib ugu soo laabama, Hawiye dib idinkugu soo laabma. Qof Hawiye haddaan dib ugu soo laabto oo dee kafkafta waa caadi, laakiin qof Hawiye ah inaan wax kumisaa ku safaado iyo inaan dhiiqeeyo yaan layga sugin. Aniga waa qaraab tegey, Daaroodkaasaan barida ku dhegayaa. Jiiskaas Jiiskaasaan iska qabsanaa jiiskaasaan ka
Jiiskan siiya marka waaye.
Waradhe horta ayeydin baa jiisahe balseey cabaar dhuusadiin waa hadda aad baan wax iga soo waxbaa ii soo ururay, qolkuna aad buu qurmay waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa ku hadlaysaa?
Horta Ka fogow, ka fogow. Horta niyow gabadhaas ma ogi inaad is haysaan gabadhaa hadda Xamdi Kalgacal aad sheegaysid. Waxayna igu tiri sida caadiga qolkaas uga soo tura way cusriyeeyaan gabadhaasaa la dhaafaan dhihi lahaa kolley.
Ee saaka waa baleecayna maxay ka cilmis?
War waa caadi oo gabadhaas waxba kuma dha noo soo saar. Hadda wixii nacaynayaan nacayaan, annagu waxaas uma joojin. In lay caayo, in lay ammaano, in lay caayaaman jeclahay baan ugu xaqiiqatan. Waayahay Daahirow, horta Daahir haddaan u laabanay hadalladiisa bar cabaar baan dhegaysanay.
Warakaada ninkaas.
Hebel baan xiray, hebel baan ka xiray. Gruub ha biqlaysa la dhaho horta tiro badan baa jira oo hal mar hal mar gacanta wax kula saar, laakiin aqoon adiga keligaa khaasatan aad wax ku xirtid horta malihid. Markaan indhahaaga fiirshay, taas waa midda aqoonta xaggaasaan uga sii tegaynaa insha Allah. Midaan dagaaladan jinniyo aad geshid, ragga iyo dumarka kala saarniyo waa iga talo.
Ubax halman ku soo celiya.
Dee tuurba dee.
Anaa Khatarnaato anaa tegaa iska joog baayo.
Waaya.
May, okay waay.
Waaya, masee wataa waraha?
Sii wada, sii wada, sii wada.
Waayahay, waxaan dhihi lahaa kolley Daahirow waa caadi, rag waa dagaalaa, laakiin dumarka dhaaf. Gabdhaha masaakiinta oo cabsanaya oo caanahooda aad u dhacaysid oo qolalka aad ka xiraysid waa khalad, wallaahi bilaahi. Anugu saasaan ku dhihi lahaa. Samee ragga islaaya, nin istaagga ka rid, laakiin gabdhuhu ha madax bannaanaada, qolo kastaba ha ahaadaan. Qof hawiyaa u soo laaban intaad leedahay horta aad leedahay ree hebel u soo laaban maayo, ree hebel baan u socdaa, weli local baa tahay ama qof waxaa tahay kambani u shaqeeya, laakiin qof adigu iskiisa u shaqaysta ma tihid. Marka anu intaasaa horta kugula tarin lahaa. Middaas waa midda talada guud. Midda kale, naga daaya dhuusadiina, uma dulqaadan karna. Waxna meeshaan haddii la dhaho xataa fiyus ninkan hadda wiilka laandheeraha ee Daarood ee boqortooyada ka soo jeeda yaa kaa fiyus badan caadi. Hadda ninkaasi dadku dhegaystaan. Waxaanu aragnaa hadda in baraha bulshada lagaaga soo adkaaday sida caadiga dhinacan Facebooka iyo meelihii dadku caadiga ka hadli jireen, meeshaan baad u soo laabat. Marka su-aashaydu waa su'aal kor saaran. Meeshaan ma libaaxiyaad u soo raadsato? Odaygu waa shiiday iyo gabdhahan qurquruxda badan inaad sawiradooda daadaawatid yaad u imaatay, mise waa xaqiiq in lagaaga soo adkaaday meelihii raggu ay wax ku googoosan jireen ee istaagga la iskaga ridi jiray? Su-aashaasna ka jawaab. Waana salaamaya si toos.
Jiis janno ma galay.
Waa lugta taajir.
Lugta taajir jiisoo janno ma galo. Kow dheh. Hani Shire, gabadhii Mariixaan ee reer Dalal baa waxay tiri haddii lugta taajir su-aal ku weydiiyo anaa ku filan inaan u jawaabay, ha u jawaabin. Marka ku jawaabi maayo, waana mahadsan tahay. Wiilka Ciise Maxamuud hala soo dhaweeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ee aan geeliga looda lahayn.
Okay, aw horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamay.
Kaadina jaasow baasha maxaa isku soo
Maya, isaga kaba hadli maya, barnaamijka waa ka baxaynaa, barnaamij kalaan wata. Iikaadi, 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 Cali Calis.
Hiidka.
Iikaadi. Okay.
Nadaam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yuboso, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ku soco.
Inaan waxaan codsanaynaa, Daahirna waa nala joogaa, madaxweynihii guud ee ummadda Soomaaliyeed, wiilka reer Dalalna waa nala joogaa. Waxaanu codsanaynaa inaad intaa hal qof noo soo dejiso, ciwaanka alxamdulilah ay ku qorantahay inaad noo soo qaato.
Oo muxuu ku saabsan yahay? Bal suga, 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 muxuu ku saabsan yahay?
Broseysku wuxuu ku saabsan yahay gabar la dulmiyey oo dhibaataysan oo Daahir muddo badan raadinaysay, uu taleefonkii ka qaban waayey, uu si xun u galay. Aniga waa ila soo hadashay. Waxaan ku yidhi aniga Daahir, waxaan ku yidhi wixii challenge oo qabiil oo aynu isku hayno halka iyo waalidna waa lu ahay, bal eeg soo noqo. Waxaan ku yidhi Daahir, waxaan ku tuhumayaa hadduu Ilaahay kuu rooyahay, wanaag badan baan ku tuhumayaa. Waa nin haddii loo tago kuwa Hawiye iyo kuwa Daaroodba wax u qaban kara sida aan arkay, waana ku mahadsanyahay shaqa annagana saarneyd buu noo qabtay. Marka haddii isaga uu jiro, adigana dhibkaan aad tabanaysid waxa weeye ku hayo, dee Daahir innagaa naqaana, waanu u tegaynaa. Horta niyo barnaamijku waa barnaamij noocaasa weeye. Gabadhu hadda wax
Marka gabadha ma caawinaysa in la caawiyo meertaa gabadha?
In la caawiyona, caawinka waxaa ka horeeyaba inay horta adiga kula hadashay rabtaa. Bal eeg.
Waa fuusta la soo
No, no, no.
Ah, you boso, you boso, waa dareemi kartaa.
Daahir, ma nin baqa? Daahir, ma nin baqa? Idinka anaa hadlaya. No, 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 Xaaji ma hadli kartid.
Gabadha walaashay wey.
Xaaji ma hadli
Gabadha adeer ama walaashay wey, dhegeyso, gabadha waa inoo alsaanaya, laakiin caawa ayaa la guriyay, waxaan rabnaa inaan u ciyaarna game.
Niyo Daahiro mi
Iyada caawin ma rabto, iyada caawin ma rabto, iyada caawin ma rabto, wax caawin.
Adiga niyo Daahirow, Daahir mi maqle? Ani adiga mar dhow inaas dagaali doono malayno oo meeg toos aa fadhiisan doontid, sababtoo ah
Maxaa dhacay?
Ayaan dhexdaasa ani adiga barnaamij misku ogeyn.
Xasuusi wixii boqol waxaa soo weyn.
Barnaamijkii dadka ma arkin oo ii sheegay la cimaamadayo, barnaamij noocaasa ma ka wada hadalno? Maxaa kaa qaldan? Marka waay teleefonna ma qabanaysid, annaga maana baxraynaysaa.
Safiyo Cukaash Safiyo Cukaash ee waa ballan. Safiyo Cukaash ee sabdiga laga dhigay dhahdee, sabdi maa la gaaray.
Sabdigaanay aheeday, adaa goysay.
Ma sabdigaanay ahayd?
Ha, adaa goysay, teleefon waa qaba diiday.
Haa, ma sabdiga ciiday bay ahayd? Ciid may ahayd sabdiga horta? Maxay ahayd? Maantay ahayd ciidii.
Ciidda jimcada eeday, sabdiga inuu markin.
Gabadha waxaa la oykaadiyo barnaamijkaaga.
Okay, Haddaba
No, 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 no. Aan hadlo aniga hadalka niyo.
Safiyo Cukaash waa u sheegay, Hawiyo dhan waa og yihiin, Ersabal waa og yihiin, macal Isaaq.
Hadda right now waqtiga ku dhawaaq marka Safiicu Kaash la cimaamadayo.
Sabdiga waa sabdiga, sabdiga.
Sabdiga soo socoto.
Ha, sabdiga weeye, laakiin waxaan rabaa caawa ayaan low, caawa waxaan rabaa gabadhii majarteenka xumeeyey ee la caayay.
Hadda markaad ka ahaada.
Ha.
Sabdiga soo socoto Safiicu Kaash. Ani hadda gamekayga waa baajinaya, Safiicu Kaash u baajinaya. Game malaay ma dheelayo, Safiicu Kaashaa dheelayso. Haddaa hadhow markin oo ii sheegay Ani game
Kuu dheganba.
Nacnacay soo qaba, nacnacay waaye.
Okay.
Qofkii nacnacay waaye soo qaba.
Okay, niyo barnaamijka waa isla fahanteen. Soo qabo gabadha, soo qabo. Alxamdulilah waa ku qoran. Soo qabo, soo qabo yuboso. May xaajo lagu siinay. No, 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 no.
Arkoy.
Yuboso soo qabo.
Gabadha magaceeda sheeke.
Alxamdulilah baa ku qoran, alxamdulilah.
Ma arkoy aniga gabadha alxamdulillah ku qoran.
Saddex qof oo alxamdulilah.
Nacnacay waaye soo qaba. Daarood waxay leeyihiin, waxay rabaan mataqaanaa.
Waa tanaa gabadha.
Waatan, waatan. Ii kaada horta Daahirow, horta ii kaadi, waxaana horta ii kaadi, waxaana
Maya, muudka, muudka, muudkoy, muudkoy, anaa
Halil, halil, wax yar mud ii gal. Alxamdulilah.
War
War aniga adaan kula hadlaya, hadalkayga maysiin kartaa aniga?
Daahir iyo gabadhaan iyaga islaamna ee mulka kale.
Gabadha waa la soo qabtay, buudka gal.
War gabadha lama hadlayo.
Ayaalow, ma iska geshid baa?
Hadal kuma furnee, muud gal, ma jartan baa tahay.
Ugaasada qurbaynayde, muudka gala. Wiil aabihiisaa ka weyne sida caadiga ayaana laga soo bixin. Ani haddii la irumuufana jannada la igama rumuufin, waayo bahawiye hore uu ibahdilay. Muudka gala, maanta la kala bixi maaye. Safiyo Cukaashe iyo Caashe Cukaashe anaa kalaa dheeraysan xijista muudka. Horta Daahirow, luuqa waxaa iga soo qortay oon ka carooday nacnaceeyey, waxaa igu tiri maxaa laysoo qobo waayaad u caytantay? No, xaashaa wajuud. Aniga adiga waa iska saynaa Daahirow, marna eedada ahanay, marna in adeerkayaa tahay. Anigu Habargidir saqiir iyo kabiir eedaanu ahay, xaashaa wajuud. Shalaa ugu dambeyday baan Mike Majeerteen u fadhiyey anigu qolka gabar Waceyslaa lamiis baan Mike ku qaadanayo, cirdiga Hawiye ku difaacay. Maalin walba dakanaan inii galaa, haddaan leeyahay berrina waa leeyahay. Anigu horta gaf baa layga galay, maantana jaanisaan kugu helay, ama i ramuufa ama i balooga. Anigu karfantaa madaxa ku sitaa, runtaana ka hadlayaa. Horta Daahir gafka ugu horreeya adaa iga galay. Ciidamadii Badbaado Qaran nacnacay mayga ha loo dhiibo. Muudka gala, muudka gala. Anigu caytami maayo, waa gar eexsanayaa, si sharaf laanu hadlaayaa, lay caburin, ma caytamaayo. Lisan madal sharfanaan joogaa, anigu madalada waa kala aqaanaa.
Ha dhamaysato.
Yaa adama la caburinaa marka Hawiyow. Horta muudkaa layga galo aad iyo aad. Ar anigu horta caytami maayo, gabar ugaasada oo 20 ugaas ka tirsataanahay, madalahana waa kala aqaanaa. Madashu mayg ma ahan, waa madal sharfan. Muudka ha la xijisto. Maya, caytami ma maya, madalaha waa kala aqaanaa iyo gala muudka. Horta aniga ma faanaayo. Hawiyo naagta ugu carabka dheer leh, ugu codkarsan, ugu dhiigga badan, tolkeedana dhiigga u shubtayaan ahay oo wallaahiya 3 sano baan Club House anigu aan ka dhiibayey. Ilaaha iiga sarreeye qaaraan ka Hawiye baan dhiibay, sidana rag u dhiibayay. Oo Daahirow adaan kugu shubo iyo markhaatiya maantay, markhaatiga noola oo ood lahayday nacnacay mayga ha loo dhiibo, you know inaan cod karahay. Daahirow, anigu naag maxaa qollay soo qaba waaye dhahdo, waa ka laandheeraysanahay. Naag gifdi raadisana anigu ma ihi.
Maama Qatro YouTubeyada koroonaha 3 sano ka hor $10,000 markhaati waan ku jiraa, kasoo daawada anoo wiilal darbijiifa, Abtidoon iyo Nadaamiya iyo raggii iyo Sharma Boyan reyntiga kirada ka dhiibay markuu Ismaaciil la joogay oo heesta naag midda ugu macaan nacnac $300 aan ku farangareeyay. Helow helow, aniga maqaaxiya UK iga furnaa, guryaha mortgage intaan maniga ka qaadan remortgage ku suubinaya. Hadda fucking right now hooyadayda baa mirnaayo dhinacyadeeda dhulala iga gada, $100,000 lay joogaa iyo ka badan. Horta anigu ma gaajaysni, laakiin maqaankan Hawiye ku lahaa baan ka waayey. Anigu TikTokna, Daahiro, markhaatiya ii tahay, hooyaday waa ku baray, waa naag ahludiina. Ani TikTok waa iga habaartay, waxay igu tiri Clubhouse-aan qaatiyaan kaaga istaagay adoo Hawiye difaacaysid, gabar yahayaay, wejigaaga haddaa soo dhigto anigu macallin dhiblaawan ka dhashay i ceebay maysid, gabarmahaas dhex fadhisay kursi dhigata geeriyaan ka xignaa, yaan ilmaha kaa habaarin. Anigu horta dhuudhuumashan kusoo galaa iyo mar Abgaalku isoo wacaan ama Habargidirta ama Dudubla lay dhaha kaala maygaa jiree dumar oo aniga ciidan ahaan la ii dido meelo socotaa. Aniga Clubhouse dakana badanana Habargidir ugu galay, isbishala nafta adiga ka dhalatay Sacad Siciid reer Mahad oo uunsanayaan qol intaan ugu gala rag iyo dumar baan ma igu fariisinaya baan waxaan lahay Sacad baa mulkiyo dooxadii Mudug loona mari waaye. Markaas adareyskayga la raadinayo lalahay nanacay la soo dilo. War Daahira, waxaasoo dhan aniga miyuu og tahay? Dhanka kalen ceyr ka difaacayoon Mariixaan, anigoo weliba hooyaday reer Siyaadiina aabaheed ay dhaleen oo awowayaal leeyahay baan dhiigga beenta intuu i qaadaan lahay baan fariisinaya Mariixaan iyagoo ceyr caynaayo. Waxaasoo dhan la iima oga, xaashaa wajuud. Miila socotiin? Dakana ini soo gala Hawiyow, sharaftayda waxaa ka dhigteen maalin dhaweeta markaan qolka Ubos imaaday asigoo uu iwado wiilkan ay ugu qoran tahay King Khaalid yaa la yiraahdo uu adigina intaad iska dhigta nin mashquule, maybe Daahir inaa mashquul tahay, war fuusidaa la dildilaynayo anoo weliba abti leh, abti macaana anoo leh inuu Ubos aniga i dejiyo. Anigu laba maran laandheere ahay. Number one, gabari waa hooyadeeda naag macalin dhiblaawa oo dhiigi cabaha ay dhashay oo dadka dhagaha ka jiri jireen awooyaashay. Aabbahayna waa nin Dodobla xordigaa. Hantida aa ku faanaysiin oo maayigaga ku qaadanaysiin naagta lahanayoo shafka u garaacato, internetkan kaa xira, korontadan kaa xira, waa xoolihii Axmed Jimcaale, Axmed Cali Jimcaale laandheeranima taleefonaan kula hadla warra balkacba Jabuuti naag celebrity oo la hadashaan aniga ahay. War aniga naag xunoo meelaha iska cararaysaad imoodiine. Anigu waxaan u joogaa social media irsaaqad kama raadiye kamana niikiyo, ee waxaan u joogaa inaan tolkayga ka difaacdo, waayo ninba waa ninkiisa. Naag aniga Hawiyaa baan ahay, ma garatay? Haddaan Daarod ilmuu dhalay, hadduu ayeeyi ahayba, magaca Hawiyaan aniga ku taaganahay. Miila socotiin? War ilma adeerayaala, ma i qabataa? Habeen Cartan waxaan xasuustaa anoo maag Sacada ka soo dega, afkan ku hadlaa, kansar Allaha iga geliyo, ee eedda Cartanowle qol Clubhouse oo ii dhigo, hoos i dhigo oo gabdhihii Habargidarna xidigta saaro faara qabiil i tuso. Adigana Daahirow, right now qolkaaga waxaan kaa carooday habeenkii ninka Duduble aa gifdiga ku dhifanaysay. Ciwaankan aniga melihi, wiil Caligaryaha iskale oo Xamsadeeq la dhaho wuxuu ii siiyeen. Wuxuu yidhi nin Dudublahanhayo Caligarya igu raadi wiilashii celi. Markaasaan isbaraya. Horta anigu saasaan TikTok soo galay. Haddaan TikTok aniga rabo qol haddaan Nacnacey House ku soo qorto, naag cod kara oo laandheera oo kala kacsataanahay, gifdina ha laygu dhufto waa dhihi karaa. Ilaahayba imaba baahin ba anaa sidaqada dhigta, xaashaa wajuud. Laakiin muddo fog baan aniga waxaan tabanayaa not hal cawo aniga laysoo qobo waay. Daahirow, Hawiye maqaankan ku lahay aniga ma ka helin.
Haye, muudgal markaa lagu jawaabay.
Kama helin aniga. Waa inay isku la dhamaysto, weli waxbaa ii dhamaysto.
Muudgal Muudgal.
Annaga u jawaabayna.
Talyaaniga waxay dhahaan debe stress fogaan waa soo kufinaa. Ay weli waa caburinaysaa, ay caburin, ay caburin eedo, hay caburinin.
Maya, maya, si wanaagsan lagu jawaabaa boqoradeena weeye.
Maya, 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 ida aniga ka soo taa ida.
Eedda macaanay safiicadda iyo aamus, waa soo kufinaa, waxay waa soo kufinaa. Ii kaadi marka eedda macaane, muudka ii gala, muudka ii gala.
Imaam Baarqa, aamus, imaam aamus.
Waa soo dhammaynaa, biliis biliis, qofka ma dhammaysataa la yiraa, qof waxaanay wax tabanayday aan dhameeyey.
Daahiro Ma caburinka dhidaahiro gabadha hadasha.
Marka aniga inaan dakane, war bal muudka ii gala, inaan dakane ii galo ee Majeerteen madaxiina, war muudka ii gala, salli calo, waxbay qarinayaan weli. War meesha cid caytamaysa male, waxaan tabaan sheegaa, muudka iga gala, nacla shaydaani ku yaala, ma igaga tagaa qolka?
Majeerteen baa kaa
Abti biliis, way caburinaysiin. War muddo fogaa lay caburaayo, muudka ii gala, nacla shaydaan ku yaale, xaqaygaa dhacsanaa, muudka ii gala, maxaa khaldan?
Mii maqashaa, mii maqashaa abti?
Daaradoo gabadha ka aamusa dee.
Waa ku maqlaa si fiican.
Ayaa ka aamus Daaro, gabadha Daaro ka aamus. Soo soo.
War limidkayga aan gaara, abti Cukaashay, sug, markaan warka soo dhigay ii jawaaba.
Hadalka soo dhig hadda war badan Ani nacnacay war badan hadalka soo dhig, soo koob marka please.
See wax la ii baray? War yaa Ilaahay yaqaana, war waa soo koobaya.
Baarqab, baarqab, naga dhaaf runta. Baarqab, adiga anaa maanta anaa labada gacmood ku xidhaa idinku arkaysiin.
Hadda ma iska tagaa waaye.
Fiiri, anoo idinku arkaysiin aan labada gacmood gabadha kaga xidhaayo. Adiga aamus Baarqab, may aamus, adiga iska aamus Baarqab, dhegeyso.
Cukaash.
Iska dhaaf habeen adiga. Iida adiga, ani iida hadal adiga, nancay nancay dhamayso, soo kufi.
War bal muudka ii gala. Okay, marka aniga Daahirow ma i qabataa?
Qolkaaga habeenkii wiilka Dudubla giftiga lagu dhifanaayey, ciwaan kalaan haystaa. Hadda kahor, dhowr bil kahor, qolaa kuugu soo koray, wiil lugla aa caawinaysa, hoosa isku daga aan ku daga inta ku dhaa eedu ku salaamay. Ciwaan kale uga soo dhifanaa, Xaliima Haj Samton ku qoranta, waa aniga uga soo dhiftay. Wiilkan hadda shiiqaalka oo Baariis joogo, 300 oo baana wallahi ku dhifta, ma sheeganin oo madaxa ka waalan, maskiinka Jaceelow la dhahaayo. Anigu sadaqada meesha mudanaa siiyaa, qof qadii karaa macshee kara uguma daro. Eedo, aniga waxaan raadaya gifti ma ahan, magac ma raadinayo, nanacey qofaan aqooni maanta social media ma joogto. Waxaan raadinaya waxa weeyaan, maxaa qolalka Clubhouse la iiga ramuufaa anoo hadda isbeshal qadiyadda Irir Samaale duulinayay, oo waxaan ku idhaahday adigaas Daahira, Ilaah baa iiga sarreeya. Maalinta Hargeysa aad ka baaqata safarka, xatee baraambur inta sii diyaariyo qolka Ciise Riyoole aan ka qaadaya aan lahay yaa oo Daahir kuma ciilin rabbi higii casiisahay, waxaa daashkooda ku daahagtoon dalehel ku dhigin dariicyadii reer Sheekh Isxaaq, ragga aan dad lala simayn dushaada waxay ka keeneen sidii daruur. War dollar adag iyo dahabaan la koobi karin, nacala talaata waryaa ee markaan Majeerteen mayga u fariisiina aan leeyahay yaa tobana soon gaarin oo hooyadii ka tegay adduunyo daboolan uu daaha nooga rogay ee xurriyaduu keenay Cabdulaahi ku xamdi naqa. Allow aabbihii dhalow naarta kaa xuray, allow hooyadii dhashay adan dhaxal ku mudan aanuna dhimanaya, allow nooga keen dhul dheer yaa ee weliba Hawiye markaan mayga u qaadanaya aan leeyahay Jarmalka iyo Ruushka, Jabaan wiilashii jarribay jihaadka ku laayay, Ingiriiska jida ku falay, waa joobantadii Hawiye oo la jooji karin. Jihaadka markay galaan yaa dhawaaqi kara? War yaa dhanaana, war waa dhanaanaabtay, yaa dhawaaqi kara? War yaa dhamacii cadaabad ku dhiiran kara? War yaa madfac soo dhalaalaya dhowra kara? War yaa Hawiye oo soo dhaartay yaa u dhawaaqi kara markuu hoobiyu dhacayo halaagu jiro? Hawiye waa geesiyo, waa ragan gabayn. Markay gumicii risaaseen ay ridahayaan markaan inay xiiqaayeen, nacala talaata doolarna ini kama rabo, waqtigayga inuu ku soo lumiyey, hantidaydana waa inuu kugu daray. Hawiye halyeygiisa iyo codkarkiisa asaa dilo. Naag ila afna Hawiye kama dhalan, Dirna kama dhalan, Daaroodna kama dhalan. Maygaan la qaatay Isaaq meelaan fariisiye, Daaroodna waa la soo qaatay, waa fariisiye. Hawiyaha dhexdiisana markay mayg isla qaateen waa fariisiye, oo xala Murusadoo Dudubla caynaayo baa intay coins Dudubla uga badiyeen baan aabahoodu aroosiyey qolka Boqor Mahad, wiilka Macalin Dhiblaawe. Taariikh dhaxalgalaha ka dhacda meeshaan ka hadlay, isha biniaadanka Allah iga xijaabo, nafar eedanaay ka hadli kara ma jiro. Halow halow, Clubhouse heer waxaa la yidhahda laydhaa hadalkaaga xanuun uu leeyahay, nacnaceeyay naga qilqi ciwaanadooda aniga la raboon. War ani waa kuu soo kufiyaye, aniga raaligelintii ani kaga baahanahay, gifdina ina kama raba. Just sorry, garaada nanacey ama ugaasada haliyey baa tahay, maqaanka iyo masabkayga ma helin marna eedaan inii ahay Habar Gidra, especially dakana adinka inii galaya iga soo garbaxa. Muudna waa gala aniga, xaashaa wajuud.
Ay muudgal muudgal. Su'aalo ayaad isu diyaarinaysaa. Su'aalaha isu diyaarinaysa waxaa ka mid ah, anigii adigoo is aqoon intaad ila soo hadashay ma igu dhahday sawirkayga iyo adareyskayga iyo Xamdi Gacal igu soo joorgaranaysaa oo Facebook ay soo dhigaysaa? Intaan kuu hiiliyey Facebookii gabadhii markaas fahmi weynay, ma xirnay albaabada, ma u laabnay, ma lacag baad igu siisay, ma iiga mahad celisay? Iiga soo jawaab su-aashaas kow.
Caadar, waa kaaga jawaabaya si fiican. Marka dhagahaaga iigu fur. Horta aniga kuma soo raadsan. Gabar Hodan la dhahaayo oo ceyra oo haddana Dawo TikTok magacaas qol uga furan yahay baa aniga ii kaa keentay. Yes, gabadhiina page-ka waa ka xirtay, sawiradeeda qurux badan ay soo saartay. Markii Xamdi aan mayga uga adkaaday sida caadiga, iyadoo dacaayado iyo brobagando wadda, yes, waad ka xirtay page-kaas, abaalkaasna waa ii gashay. Laakiin ciidamada Badbaado Qaran aniga dhan weyn baan ka qaatay, naagtana naagaha lacagta ugu badan Anigaan ahay.
Maya, su-aashaa ka bixin. Jooj, jooj, jooj. Baabuurka bareega qabo, bareega qabo, nacnacina bareega qabo, nacnacina bareega qabo.
Gabadhaas ay kaa keentay, of course. Aayo ku sii soco marka waayihiin.
Nacnacina bareega qabo. Aniga marka shaqaas aan kuu qabtay, ma lacag baad igu siisay mise waa kuu qabtay bas waana kaa aamus?
Maya, maya, dee taas waxa igu qabata tolnimaya qaraaba. Yes, shilin iguma kuguma aanan siin. Why not? Absolutely.
Markii dagaalka socday ee gabdhihii ma ahayd Badbaado Qaran intay ila soo hadashay, lacaga ma iisoo dhiibtay? May tiri ciidankan aan ku waxeeyey, lacagtii ma kuu wareejiyey? Meediyaha ma ka sheegay lacagta inaad soo dhiibtay oo lacagta aad bil walba soo diri jirtay sideeda ma u wareeji jiray, ma u gey jiray ee ciidanka Badbaado Qaran?
Aad iyo aad, yes.
Okay, inta aad aan isbarannay weligay hal kelmad oo qaldan oo xun ma ku dhahay?
Taasaa qadka iga xun. Maxaa tiri? Igu soo celi, intaa isbarnay.
Intaan isbarnoo isdaqiinay weligay wax qalada ma kugu dhahay, hadal xun oo kaygaan soo gaara ama kugu dhahay?
Absolutely, absolutely. Anna xaggayga kaama dhihin, adna igama dhihin, darajaa naga dhexeeyday hadda ka horow, aad iyo aad.
Okay, waxaa ka hadashay yar Dudublaa oo ilmihiisii la dhibaateeyo, sharciga laga qaatay oo xabsi 8 sano ku jiray inaan caawinayo oo hoos aad timid. Micnaha ninkaas inaan caawimaa diidanayd mise waad igu taageersanayd?
Waan kugu taageersanaay. Dudublaha dhexdiisana qaaraan qadayn baa ku jira, eedo, laakiin lisan, WhatsAppkan waxaan kaaga soo qoray dhowr mar, Daahirow, qolkeegan joogaa TikTokta, Daahirow isoo qaad. Marmar xataa waxaan isiri magacyadaa bedelata ama ku fahmayno, WhatsAppka ka wac. WhatsAppka waagi hore markaan wax kuu soo qoro, Daahiro, waa ii soo jawaabi jirtay. I know inaad mashquulsantaha, qof Soomaaliya joogto aad tahay. Qoraalkaygii kama aadan soo jawaabin. War Daahir usoo qad. Haddana Caraweelo qolka saaran, habeenkaas aan xanaaqay baan waxaan yidhi, Caraweelo eedo waa iga qabatay qolkay kula saareen. Daahir waxaa ku tiraa nacnacay soo qaad ninkaasaan waxaan rabaa, maadaama gabdhaha Habargidir maasha Allah ay saaran yihiin, anna gabdhaha Duduble ugu madaxa weyna aan ahay, inaan meesha soo koro, ciwaan kalena gifta ugu dhifto, anna aan qolka soo koro, ha laygu darajeeyo. Caraweela dhagaha iga furaysat, waxay igu tiri aniga Daahir WhatsAppka ma haayo. Habeen kalena waxaa maqlaya iyadoo meesha ka dhex dhaysa, Daahir WhatsAppkaan kaa soo qabanaa, lambarkaan kaa haayaa. Ma fahantay? Yeelkadeed aniga waxaan tabanaya, Daahirow, habeenkaas oo keliya ma ahan.
Maya, asuga tabashada waa imaanayna, wax tabashada waa imaanayna.
Darajadii Hawiye aan kulahay maqaankeeda
Maya, tabashada waa imaanayna. Jooj, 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 break qabo, stop, stop. Tabashada waa soo imaanayna, tabashada waa laga xalina wixii aad tabanaysid. Waayahay. Markaad qolkayga timaado, saa ii sheegtay, waxaad soo qaadataa ciwaano ay ku qoran tahay dhashii Caladhuux iyo Caligeri Gaal iyo magacyo saasahoo magacyo Daaroodaho Dhulbahantuhu ay wataan baad soo qaadataa. Maxaa u soo qaadataa? Ay fahamsiin sabab.
Muudka iigal. Cala Dhuux aniga haddaanba kuu sheegaa, Cali Dhuux Habargidir Abgaalo uga xigaa, laakiin waa taloobay, waa talooboo magacuu bedeshtay. Anigu mar haddaan naag celi iyo reer Ugaas iska dhaleen aan ahay, Caligeri baa dadii xiga. Haddaan kulee birnoo kulee, laakiin nin reer kale ku abtirsaday, dee adaan maanta kugu abtirsadaayo qaaraanka isla dhiibanaa oo adaa iga xiga sida caadiga. Marka saa u fahan. Haddana tolka waa isxariirinaa, UK gurigayga imaadan, ani isku qaaraanaan nahay, been kuu sheegi ma ani. Caligeri ismay balaad walaalkay ama eeda macaan sas u fahan, ayagaa dadii xiga.
Okay, meesha aad ku soo qoranaysa Caligeri iyo Calidhuux iyo magacyo Daarood aan u shakinaya inay ku dhex jiraan, maxaad u soo qaadi weysa magacaaga Nacnacey oo naqaano? Maxaad u soo qaadi weysa?
Okay, taasna waa kaaga jawaabaa. Dadaa waxay u qabaan Nacnacey aniga inaan social media kula baxay. Aniga Nacnacey hooyaday, hooyadeed waa reer Shiicalimay, waa Ansharaaf, quruxday caddaantaba iyadaan ka keenaysan, qaroorka dheer ayeeya ila baxday, waa magacayga dhabtaa. Familkay maamadan ka dhuumanayaa, haddaan qaatana taageero badan aan ku heli lahaay, waana ka dhuuntaa magacaas. Gabar xatee Mariixaano Suldaamada Beesha la dhahaa magacaas qolku soo furato u kala kacay, haddana ii dhigaa eri magaca way ii bedesha, Naniciinay weliba soo qoratay. Magacan waa magacii la iigu waqlalay, famil ahaanta uga dhuumanaya ani aasas ii fahan.
Okay, waayo waxaad hadal aan dhegeystay aad ugu eedaysay inaad timid qolka Ubos. Markaad qolka Ubos timidna Kinqani uu yidhi hala soo qabto, dabeetana aniga aan dhihinin gabadha hala soo qabto, Ubosna uu ku dhahay mataqaanaa fuusto waa iyo waxaas hadalla aad u qalmin. Maxaa igu dhibsata ani marka? Maxaa doorkan ku lahaa? Maxay ahayd arrintaas oo igu dhibsatay maadaama aan sadaqa aruurinayay? Maxaa igu dhibsatay?
Okay, doorka marka anaa kuu sheegaa. Okay, doorka anaa doorka marka kuu sheegaa. Horta Daahirow, ee Soomaaliya intaadan aadin iyo xataa baryaha Soomaaliya kusuu cusbeed, markaan qoraal kuu soo qoro, wallahi waa iiga soo jawaabi jirtay, waana i dareejay jirtay, anna waa ku darajay jiray. Anigana ma ihi dadka geel ururyaha oo isbabedelo. Weligay, Daahirow, hadda ka hor isma qaban. Anigu dad magac ku raadiyo ama Daahir caydiisa fiyus ku raadiyana wallaahi ma ihi. Ani waa lay garanayaa, taageero badanaan leeyahay Daahirow, darajo qof waxaan ahay ku taageerto Clubhouse. Marka magacaaga niyo naag lasoo qaada, Ilaah iga sarreeya, ma igu fariisisa, kuu baraanburta, ku jecel. Weliba heer waxaan gaara xataa aan meelaha markaan ka qudbayna aan dhahno waa madaxweynaheenii, waa barakaystaa. Waxaasoo wanaaga iima ogid, laakiin Ilaahay unbaa iga xisaabanayo ii og. Laakiin waxaan ka xanaaqay inaad gabdhihii Habargidirna aad qolka ku soo gurto kaagii ama qolkii hebelow Ubos, aniga markaan imaadana aan la isoo qaadin. Fine, haddaa magacii badashoo lay aqoon waaye, WhatsAppkii baad iiga soo jawaabi weysay oon weliba kuugu qoro xatee long time. War waa war gabdhaha Habargidir bis maa soo qaaday, eedo Daahirow, maa isoo qabatid? War adigoo keliya ma aha, cartankaana igu bahdili jira Clubhouse. War Dudublaha qaarkiisaan qaar aan wax ka tabanaya, Hawiyoo dhan isku soo duub. Aniga Hawiye aqaanada ku soo galay ma ka helin, ma ka helin aniga.
Waa ku faham marka, waa ku faham markaas. Halkaas ii jooji, halkaas ii jooji. Hal su'aalaa ugu dambaysa, kadibna arrimaha kale aan ogelaya adiga u socoto. Ilaa anoo adiga ismaqal Qof kaloo tolkaana aadan mataqaana hadda la yaqaan aadan kala hadlin WhatsAppka, aa intaa baxdo qol Daaroo tagto, raggii ilmihii yaraa aan meesha ka eriyey oo anugu adkaa social media intaa u tagto, aad aniga iga ama wax iga aflagaadayso ama aad qabiil ka aflagaadayso, adoo ah gabar soo halgantay oo muddo dheer qadiidda Hawiyaha u taagneed oo laga boqo oo cabsi cabsiya, inaad mataqaanaa ilmo xunoo yaryar oo Daarooda micno badan lahayn oo iska ooya intaa u tagtay aad agtooda ka caytanto, Hawiyaha qabiilka cayso oo aniga iga cayso, ma aday ceeb kugu tahay oo arrintaas shame baad dareemaysaa, mise waxaad leedahay waad aargoosatay oo adigaa ku caafimaad?
Horta Daahirow, taasna waa kaaga jawaabaa, dhagahaaga ii fur. Horta aniga qadiyadayda anuu haddana gabar Haweeyaa naag, horta ninkay u dhaxdo baa dhaxalkeeda leh. Horta aniga ilmo Ogaadeena waa dhalay, ilmo Isaaqa waa dhalay, ilmo Hawiyana waa haystaa, saddex ilmood oo kale aabbaan qaba. Horta ani Daarood meel fog igama jiro. Hooyada aabaheedna islaan reer Siyaa Diini oo Faadumo Booba la dhahayaa dhashay. Horta reerkaa meel fog igama jiraan, dadkuna waa wiil iyo waarid. Laakiin Daaroodku wallaahi bilaahi tallaahi gabdhahooda way darajeeyaan. Sundu Salaadon Kalaab Hoos kala soo jabhadeeyey oo Mike aan kula dhafri jiray, Hawiyaa u fariisin jiray, baa markay qolalka Daarood soo gashaa lalahay boqoradii baa timida, tolka difaaceeda, codkarka eeda ka wareega xidigta saare Kalaab Hoos. Anigana cartanaa i bahdilaayo, i ramuufaayo. Horta dadku saasay habeen iyo maalin u kala yihiin. Daaroodna aniga anoo haddana Hawiyahayga difaacanayo, qadiyadayda difaacanayo, dhulka dhigaynin, anigu Daarood ma necbi. Laakiin waxaan markaan la kaftamayo Mike aan tolkayga difaaca, yes, tolkayga ay number one waa difaaca, haddana at the same time aniga Daarood ma necbi. Been makuu sheegaya, wallaahi weyna i darajeeyaanoo ma duushaa anoo Daarood kacaynaayo markuu arko magacayga nanacay igu soo qaadi jiray, war nanacay kor u soo qaada, xataa Ismaan Carab war ka wareega qolalka Daaroodka saas la iilahay. Maxaa qolalka Hawiye laygu bahdilaa? You know, yaa galay, yaa naga dilay halyeeyadayna dhan, yaa naga dilay? Hawiye lee dilay. Hawiye asaa halyeygiisa dilo. I'm sorry, codkarkiisana asaa bahdilo. Adi hadday qabiilka ahaynin, Diyaana iyo Safiicu Kaash waa soo qabataa anoo eedadaada. Adi yubos waa abtigay, muxuu ii soo qabo waaye anoo abti macaana dhahaayo? Maxay taa fuudsadaa la garaan karaa soo ii deji karaa anigoo gabar dudublaho naag macalin dhiblaawo dhaleen eedanimada layguma ixtiraamin. Hawiyow yaa qaylinaya muudka gala.
Khalaas.
Hawiyow yaa hadlaya?
Muudkaa la gala, muudkaa la gala, sii daa.
Waxaan xataa lagama hadli kara. Hawiyow wax dhiiga, Hawiyow wax dhiiga loo shuba ma lihidiin. Xaggaas Daaroodka wallahi ina kaga fiican oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi weligayaan ka masey jiray, ma ka maseyri jiray ilaa Club House. War ma dollar ay igu siidin? Anaa hadda kule birinoo kule Sundu Salaadan ka maseyri jiray. Ka wareega boqoradiyaa timid, asaa xidigta laygu hor saara. Qolalka Hawiye markaan tagana dooraan ka ahay. Hadda markaan soo galay layma darajay. Jas waxaa ina kala ahay mujaahidad nacnacey codkaradii baa timida, war kor usoo dalaca. War maxaa qaldan? Qolkii Cabdulaahi yaran layga qaadin inta qofaani aqoonin kalaabosala habeenka imaaday. Cod gaar ahaan leeyahay, codkayga qofka maqasho qofaana nici aqaanin male. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalaan mayg ma aan qaadanayo, shaladan aan mayg waxaan xaladaan eed aan mayg Majeerteen u fariisiyey anigoo weliba Habargidir ka difaacayo. War maxaa niiga qaldan? Miyaadan dhiig lahaynina? Meeya damiirkiinii? Gabdho kale aad cimaamadaysiin, ma annaga na darajaysaan? War anigu waan bini ini kama rabo, jas qolalka keliyaha laygu darajeeyo, laysoo qaado. Waa shaqaysta, waa mutaystay, xaq baanu leeyahay, magacay ha jiro. Yes, wallahi ammaano afkaaga kaagama horreysa inaan isku ammaanayn. Car naag ila cod kara keena, car.
Waayahay, markaas noo jooji halkaas noo jooji hadda barnaamijka gelinaa.
Aniga xaqayga Hawiyow maqaanka
Halkaa noo jooji. Waay, halkaa jooji baabuurka. Waayahay, horta eedda aad noo jeedisay waa qaadanay. Wixii aad eed noo jeedisay annaga waa qaadanay, anoo magaca Hawiye ku hadlaayo. Mid aan kaa shaafiyo, Daaroodka Club House, Club House weligii ma gelin, hal laba mar camal laygu wareystay. Ma aqaano xidigtaas iyo waxaas ma aqaano, laakiin gabdhaha Daarood kuma sharfana, mana sharfaan Daaroodka meesha joogo. Salmo Jaamac, Qalbi Kaaba, Ifka, ee gabadhii ilmaha laga qaadan jiro Jarmalka joogtay, ee Maama Malyuun, Maama Faranko, intaba waa aniga ninkii u yimid ee sharfay ee hagaajiyey ee qabiilkaygu ee lacagtooda xoolahooda uga qaaday. Ayaguna hal gabaroo Hawiyaa ma sharfin, ma fahamti? Marka eedda waana qabataa ku saabsan in gabdhaha Hawiye ee soo halgamay aan la sharfin, laakiin waa tii hadda aan bilowno wadno cimaamadka Safiya Cukaashada aan dhehaynay ha soo fadhiisato oon gabdhaha saa safka wadno afar afar soo qaadayna mar kastaba. Waana runoo Hawiyuhu xoogaa xaggaas maaragta qofku mahadcelintiisa kuma fiicna, laakiin ani waxaan qirayaa halkan inaad gabar codkara oo soo dagaalantay oo aftahana oo muddo kusoo jirta social media inaad tahay, waana mudan tahay in mataqaanaa waa mudan tahay inaa mataqaanaa lagu abaal mariyo iyo in lagu mahad celiyo iyo in meel walba lagaa sheego waa mudan tahay. Wallaahi midna waa kuu sheegayaa aniga, wallaahi oo billahi oo tallaahi, markay waa hadlaya la yidhi ilaah haddaan dhibsaday ilmaha iga qaatay aan dhibsanin, wallaahi weligay ma ku dhibsanin. Sababtoo ah waxaan ba ogahay in qofkaa taa wax dhib iguma hayso waxaad tidhaahda iyo inaad inacbayna ogahay, inaad jeceshaan ogahay.
Gabar hadda walaasha dumara iska tirdaa xanaaqdo, way iska hadlaysaa mugta gabadhaas, waxba iska sheegaysaa. Marka waxaas wax dhiba ma leh. Qabiilkooda ani kaama xigo, adaa ugu laandheeraysan oo aan hadda qabiilka adiga kaa waxaymayo. Marka waxa weeye arrinkaasi waa kaaga mahad celinaynaa. Haddana 3000 oo qofaa ku daawanayso, gabar halyeeyada oo kibirtay oo laandheera oo hawiyaata. Waxaan kaliya kuula talinayaa magacaaga soo qaado si markaad noo timaado aan hore u fahano. WhatsAppkana Soomaaliya markaa tago horta ma fiiriyo xaafadaha, xaafadda baa lagala dagaalaya, WhatsAppka ma akhristo. Marka waxbaan qasayay, markaan wax qasayana dadka waxaa dagaalka yaqaano oo oo labada
May magacaan ku garanaa muhiim noo ah, mafahamta, mar walba saan usoo qaban.
Labada gacanood ku dagaalama.
Ii kaadi, haddaba sheeko yara inii sheegaa hadday ka macdahay.
Wax one minute.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Daahirow.
Aniga ma qaadan karo.
Hadda waa ku imaamadnay. Hadda waa ku imaamadnay.
Maya, aniga hadalka miyaadan siin karin?
May muud gal horta, muud gal horta, aniga la hadlayna gabadha.
War adi daaroodka deg deg, daaroodka isku mid baa tahay, maxaa kaa galay?
Nacnacey, waxaan kaa rabnaa magacaagaa soo qaadanaysaa insha Allah oo aan kugu garano mar walba. Aniga aqoon kuma lahayn.
Abti, one minute. Daahiraan rabaa, Daahiraan rabaa inaan wax yar u sheego. Ii kaadi, maalin dhaweet waxaan aad uga carooday qolka Carraweelaan joogay, gabadha eedadu oho Saleebaan, gabar ha igu mashquulin ay u qoran tahay baa ii hanjabtay. Naa car ay tiri, waa i caraysay, car ay tiri naayaa.
Marka aniga hadda ma dagaal gabdhaha soo gelinaya marka madax shubni Cabdigalgacal miyaa sheekadaada?
Maya, maya, waxaan ka wadaa maya, dee qof waxaasoo dhan oo dulmiya tabanaysa ah. Daahir madaxweyne, ii kaadi. War aniga Isaaqan xatee wax ka tabanaa, ii kaadi.
Dhegeyso adiga Dhegeyso, waxaas qof laandheera waxaas iska dhaaf.
Nin injineerkaysa la dhahaayo one
Gabar waxaa sheegtay ha go'a waxaas. Gabari gabari waxaas ka sheegaa.
Ma okay, waayahay. Okay, Iyarkaadi, iyarkaadi.
Anaa cidda ugu sarreeya, odayga cidda ma aha.
Hawiye keliya ma ahan.
Horta odayga cidda ma
Hawiye keliya ma aha. Adigu waxaa tahay madaxweynihii. Maya, haa.
Odayga cidda ma ahay.
May, waaba soo kufina oo soo gabagabaynaa madaxweyne ir Soomaali maadaama aad tahay madaxweyne.
Waxaa la yidhi gob xushmaa ku filan baa la yidhi. Fiiri, gob xushmaa ku filan baa la yidhi. Xabashna weelkiisa qof gobta ah haddii la xushmeeyo, la xurmeeyo oo madaxa loo salaaxo, cimaamad la saaro, wuu qaataa, waxnama go'do, kamana daba hadlo. Aniga kumari waa la caysan raaligeli, aniga kumari qabiilka caysan raaligeli.
Maya, waa qaadanaa. Maya, ani waa qaadanaa.
Aniga waxaasna kumari waxaan ku leeyahay raalli ahaaw, cimaamadaa ku saaray, raaxayso.
Fiiri, waa qaadanaa. Daahiro, waana qaatay. Hay.
Ha, raalli ahaaw, cimaamada ku saaray,
Nacnacay, barnaamijkii kala gal, barnaamijkii kala gal.
Anigana waa ku raalli gelinayaa Nacnacey, maadaama habeenkaas aan u arkay ninka odaga ahay, maxaa la ii sheegay, ninkaas odaga ahaa waxaan
War gabdhahana cod siiya.
Abti, abti macaane.
arkin uu arkay inuu yara fuustay iyo wax inuu daldaleynayay. Marka raalli gelin baan ku siinayaa, Nacnacey.
Abti muud Muuda inigala abti, hal sakan fiiri.
Hadda kadibna waa ku soo qabanaynaa.
Maya, hal sakan wax yar ii kaadi. Anu waxaan ka yaabay, Ilaaha iiga sarreeyo, hadda qadiyadda Irir Samaale anoo duulinayo, maadaama Daahir uu madaxweynihiisa yahay, Ciise Riyool wuu isharfaayey qolkiisa, wallahi ugu baraanburaysa u duulinaya, Ilaahay baa ogaa. Oda weyn oo Allaha dhaafay, injineerkaysa la dhaho, baaba kalaab hows ramuufi qabadsiiye, anigoo baraanburadii u wada oole Somaliland waa dowlado daa waa og yahay ninka isku taaga cagaha la marinaya calanka Somaliland oo carshiga ka nuur Cisihii sharaf baad sidaaya carshigan ka nuur cariga Hargeysa maalkoodu daadsay ramuuf dabada ii qabtay. Horta dadka anigu wax kasiya ma garanay Ir Samaal oo dhan. Anigu meeshaad igu aragtaan waa in la ii darajeeyo. Waan bini gifta ina kama rabo. War waxaa timida halyeeyada garaadada ugaasadii kor ha loo soo qaada. Haddaba markhaati ka naqda 3000 oo qof soo kuma jirto. Bismillaahidaasaan wadana. Aniga ma rabi nacnacey, waayo nacnacey hooyaan ka dhuumanayaa, familkaygaan ka dhuumanayaa. Ma rabo inaan magacaas isticmaalo, inaan qol furto ma rabo.
See lagu aqoon marka see lagu aqoonaa markaa rabto qabto?
Gifti ma rabo. Ee kana igu aqoonaysiin bismillaahidaas hoosna Ir Samaala iga qoran, fiiro, hoos Ir Samaala igu qoran.
Marka ma bedelay kan, ma bedelay haddana mise waa haysanay?
Kan ma bedelaayo, kanaan saas u haysanaan ku dheganaanay.
Ninkii daarooda ku siiya hadduu kaa ceshtay maxaa samaynaynaa oo noo ka dhex maro?
Aniga daaroodiga ma ahane, waa in adeerkay. Annagu dadkaas hoosaan ka xiriirnaa, magtoodaan bixinaa. Waa ogtahay markay Xamar yimaadaan inay dudublinimo ku joogaane, tolkaas hoosaan ka xiriirnaa. Daahiro, waa ogtahay yaa waa la socotaa.
Marka
Cali Khaliif Galeer
Waxbaa khaldana, ii kaadiya.
waxaan waa waa
Cali Khaliif Galeer markuu imaanayo waa ogtahay.
Hadda waaye aniga waxaan ka baqaa ninka daaroodka inuu ciwaanka dhow kaa
Waa ogtahay guryaha
Daahirow, waxbaa khaldane. Daahirow, hal mar hadalka isiiye, billah caleyk.
Dhegeysta, marka hadalka waa soo gabagabaynaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Naga aamus.
Dadka erer Soomaaliya hoos joogo dhammaantood, qof kasta waxaan leeyahay faatixada ha loo akriyo gabadha, faatixada ha loo akriyo.
Aanu hadalnay. Boqoroo miisiti.
Daaroodkana waxaan leeyahay, daaroodo wax naga barta, gabdhihiina markay idinka xanaaqaan ha sii caynina, sidaa sharaftale gabdhihiina ula hadla. Daaroodow, cashar wey, ninkan waa macalin, cashar baa idin siinaya daaroodow. Ilmihii meesha soo fuuleed jiiska muxuu ahay, lugta taajir iyo ayaa la guri kaadarijaasna. Waxaan leeyahay ninkaani waa nin libaaxa, gabdhihiisuna wuu qanciyaa, gabdhaha daaroodkana wuu qanciyaa, farxaddoodu ka shaqeeyaa. Ilma adeeryaal, wax iga barta, waalidan iyo caydan yaloyalo iska daaya. Waxaa kaloo dadka weydiinaya, walaalayaalow, reerka Dhulbahanta ah Maxamdi Galgacala u habaryara waa ka yaaba dabeecaddooda markay meel soo koraan, yalow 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 yalow
Okay, Daahirow, hadalka isii, billah caleyk.
Yaana la caburin annaga hadalka nasii caburiska maada aqoon.
Waxaa weeye Sidaa degan wax u xalliya.
Iikaadi.
Annaga xaaladan
Okay. Okay, Daahiro, hadalka isii. Daahiro, aniga hadalka isii, caburin. Okay.
Suga, suga, sug, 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 sug.
Xishood inaadeen.
Ramada Safiya Cukaasha ka horeysa kiiska ma dhamaan weli.
Daarood ka hadlaysa.
Safiya ka horeysa adiga kiiska horta.
Okay, Safiyo.
Anaga garbaan daana noo taal bagta hawshan xalisan horta.
Okay,
Aye, Safiyo ka soo soco.
Dartiina inii dambayso. Ani waxaan usoo qabsaday gabadha nacnaceeya inaan idhaahdo boqoradeeni baa taa, anagoo anoo magaca gabdhaha Hawiye ee Habargidir ku hadlaayo. Boqoradayadii baa tahay, codkarkaygii baa tahay. Adiguna in adeer waxaan kaa codsanaynaa oo marti aan kaaga nahay, sidaan boqornimo kugu ogolnahay oo codkar kugu ogolnahay oo hogaamiye kugu ogolnahay oo gabar eedaa kugu ogolnahay, inaad adiguna horyaal noo noqotid oo xataa haddaa xanaaqdo aadan dhiiqaysanini aana dharbaaxyayso intaa noo timaado. Taa adiguna caawa ballanteeda qaad, juuclo xun iyo midgaan xun inaad u hor fariisanin waxaad annaga naga tabanayso ee annaga intaad toos noogu timaado aad nagu dhiiqaysato waxaad doontaa nagu tiraahdo, oo meesha aad naga taaganta aad istaagtida meel ka hoose iyo cajaraaruf iyo injiro xumo ciilan aad u hoos fariisan. Waxa adiga libin aad leedahay oo dad uga sarraysid, wallaahi bilaahi eedo, intaas qaado adoo naag dudubla oo laandheera ah oo nin kastoo Habargidira jilbahaga hoos joogo, nin walba Hawiye ah. Taasaa kaa codsanayna. Adiguna ma qaadanaysaa caawa inaadan nin kaa hooseeya aadan libintaada hoos geynin? Boqorad inaad tahay oo codkarkeenni tahan annagaa kugu dhaaranayne.
Horta eedo ee macaanto sharafa kalaah, Habargidir saqiir iyo kabiir aniga eedaanu ahay. Xataa odagooda 90-ka jir eedda hadduu idhaa aniga waa ii farxad, waayo Ilaahay baa iiga dhigay ee qof calool furanaanahay. Waa jeclahay reer tolkay, weligayna wallaahi been inii sheegi maayo, saasaa ugu taagnaa inaa cadowga ka difaaco. Ninna waa ninkiisa ee qofna waa aabaheed iyo abtirsiinadeeda. Anigu naag Hawiyahaanahay, horena waa u soo matelay, weligayna hadda ka hor reer tolkay aniga kuma soo jeesan. Intaasna 6, 5 sano, 7 sano meelahaas ciilan qarsanaya igu soo maaxay oo meeshian maqaankiiyo darajadii ka waayey. Dee dharagana karka maxaa ka keenaa layidhi kulaylka eedo. Waana ballan qaadayaa Ilaahay ka sokow inaan bartaas, waayo social media ee dowladna waa lagu dhisaa, dowladna waa lagu dumiyaa. Yes, waxaan ku ridnay ciidamada badbaado qarnaa lagu dhisa, Farmaajaa lagu riday. Waxaan ku yidhahda dagaalka Laascaana laga abaabulay oo Darwiish hoodo xataa aan iskala soo jabhadayna Club House oo uu qoraga qaatay. Ani Cabditaajir xataa waa ikasaa, Daaroodku waa i darajeeyeen, aadayna walaahi i yaqaanaan meerkadeed. Anigu waxaan halkaan ku ballan qaadayaa, shukran calaa waajib ay ugu tahay reetolkay inaan difaaco oon geed dheer iyo geed gaaban ugu fariisto, cod dheer iyo cod gaaban, hantidayda, nafteyda iyo dhiiggayga iyo maalkayga inaanu huro. Xataa hadduu dagaal jiraan batuutaha gashanayaaba straight away aan boqoraga qaadaya, xaashaa wajuud. Waa u fadhiyaa difaaca reer tolkayga.
Balaaya dhac ii kaadiya, bal wax yar waay. Okay, bismillaahi raxmaan raxiim.
No, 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 no.
Cabdi mudgal, Cabdi mudgal, mudgal siilka hooyada anaa hoosay, mudgal niyo aan hadlay.
Waryaa, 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 waryaa.
Ii kaadi.
Maxaa kaa qaldan markuu ay kaadi nijaasa? Maxay tahay xal caytame?
Ninkaas iga xanaajin, hal ahaada.
Soo dhaweynaadee.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Sofiya. Ii kaadi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ii kaadi wax yar niyo.
Hadda mana hore carare marka waaye hawlii ma dhamaysan.
Warda Barnaamijkaa way dhamaatay, wax kalaan ka hadlaynaa niyo. Ninkaas waxbaan jawaabinaa niyo, hadalkana siyaan caburin, billah caleyk. Okay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Laba yalow yalow kala yalow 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 yalow.
Mudgal, balaayo kala dhacaysay. Ii kaadi. Horta waxaan halkaa ka caddaynayaa in gabadha walaashaya ee Nacnacay, anigu aanu si Soomaali, gabdhaha Soomaaliya in horta annagu haddaynu Daaroodna inay noo siman yihiin, hadday Hawiye tahay, hadday Daarood tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday Soomaali kala tahayba, horta inaynu sharafno iyaynu halkaa ka caddaynaynaa. Waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yahay, waxaynu doonaynaa maadaama adigii lagu raaligeliyey oo anigu weliba aan kaala shaqeeyay, aniga iyo Cabdishaajir iyo rag kaloo badan, in maqaamka aad Soomaali ku leedahay iyo codkarnimadaada iyo hibada Ilaahay ku siiyey in laguu ogaado, maadaama aynu ka shaqaynay oo haddana halkaa ay ka hergashay. Nacnaceeyey, barnaamijkii kale oo lagu sameeyey wiilkii oo aniga aad dee iila timi, inaad halkaa ka caddayso. Soo 3000 oo qof oo Soomaali isugu jirta ayaa ku daawanaysa. Daahirna waxaan ka rajaynayaa inuu barnaamijka gabadhaa sida ay tahay ula galo, maadaama aanadaasi ay beesha Hawiye geysatay. Sii daa, Nacnaceey.
Waaya, bismillahi rahmaani rahiim. Anaa arrintaa ka dhex galay.
Maya, Nacnacey baa horta hadlaysaa. No, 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 no.
Ma naqaano.
Nacnacey baa hadlaysa.
WhatsApp baa igala hadli kartaa, amar waaye.
Maya, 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 maya.
Waxaana ogeyn ee nin Daarada fursad ka wado Halkaa ugama hadli kartid.
Kama wadno, kama wadno.
Markaa kadib.
Maya, maya.
Daahiro, inaa yaro hal mar, hal mar, Hal mar.
Cartalo horta hadalka aan ka baxo, markaan ka baxo qaado. No, horta markaan ka baxa qaado hadalka anaa iska leeyahay. May caburinaysaa?
Naga dhex baxda, adi maxaa ku dhex
Ma caburis ba? No, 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 Hawiye maxaan Hawiyaan ka hadlayaa si Soomaaliya u hadlaya.
Waxaa ii boosin adeerow.
No, ukaadi.
Dhaqankooda waa hatuur, hatuur.
Aniga layma tuure, muudgal wiil iyo hooyada. Okay.
Annaga hadda waxaynu baranno ma taqaanaa? War hooy, annaga hadda dhaqankii daaroodkaan barno, maxay tahay waxaas?
Yo, aan hadlo, Ha, dhaqan fool xun baa ii kaadi. Okay.
Dabeecadoodii bay ina barayaan, maxay tahay waxaas?
Ii kaadi,
Inaan gabdhaha iska cayno ma taqaanaa?
Cartalow, markaa haddeeraad soo gashay, raggaasoo dhan baa kaa horay. Markay hadlaan baa hadlaysa, raggaan la simantahay, muudgal. Wixii dacwo ah hadhow sheego. Okay, nacnacay may maqlaysaa hal mar? No, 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 waxaa unkaa tuurtay inaad hooyada baa la caayayahay macay taba.
Hadda maya, degaadi nijaasa waa rafanaysa mogtahay, waa rafanaysa.
Inaad Inaad maana hadlin, hadalka isiiya dee. May daaro, horta hadalka hadla isiiya. Daaro, daaro, hadalka isiiya dee, iga xishoodo.
Waa hadashay maxartaa kale.
War Hawiyow, dhaqan ma hadlina, ii kaadaan dhamaysto, soo koobiya. Okay, nacnacay may maqlaysaa? Okay, nacnacay may maqlaysaa?
Ku maqasho, ma ku maqasho.
Maamulyuun soo qabo, maamulyuun anaa qaare abtidibaa idaji, maamulyuun soo qabo, anaa aqaan shaqada.
Maamulyuun
Yubos baa halkan badanaya. Yubosow, meegaa sifeeye.
Daaroodka anaa af aqaano.
Maamulyuun gaale.
Shaqadaani kama jawaabi karta ninkan anigaan ahayn, anaa ka jawaabayo.
Daahirow.
Qolkayga dii lagu arko.
Okay, daahirow, ii kaadi. Nacnacay may maqlaysaa? Nacnacay may maqlaysaa?
Ay laabatay, dib u laabatay.
War bal ii kaadi, hadalkaa dhamaystay, waa iga soo dhex galaysaa. Nacnacay may maqlaysaa?
Kaadi Daahir Cali Soomo, Cukaas biyo qabaa la tuuraa, qolka waa ka tagaa, waayo Cukaas baryahana wasaafka ugu darajaynaa yaa Cukaas.
No, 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 may wuu joogaa, ii kaadi. War wuu joogaa horta, ila hadal.
Kaashuu saaran yahay.
Wuu saaran yahay.
Cukaas wasaafka iga soo wacatay, Cukaas waa la tuuraa, ani waa iska la darajayn, ani waa iska tagaa.
Luuquu ku jira. No, no, no,
No.
Nacnacay wuu joogaa, luuquu ku jiraa, wakaa wuu saaran yahay.
Waayo anigaa u sheeganay dhibaatada.
Wuu saaran Wuu saaran yahay nacnacay, hore u soconaynaa.
Maxaa qaldan? Cukaasa la tuuray, Cukaasha la soo qabta, madaxweyne.
Maya, Nacnacay wuu saaran yahay, ila hadal. Nacnacay, ila hadal. Barnaamijkii halkaan aynu soo
Abti ma saaran tahay? Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay, nacnacay, aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Muud ha gelina. May maqlaysaa aniga? Nacnacay, may maqlaysaa?
Haa, maxaa tiri? Aboo fiiri, arrinkaas aniga ilaa fasax oo Daahir Cali soo iga siiyo kama hadli kari, ma garatay? Waayo aniga dareetolkay waa isku soo dhiibay.
Laandheere, laandheere.
Okay, muud gal. Okay, muud igala marka.
Maamalyuun.
Waa istuuray, wuu istuuray.
Fiiri, maya, maya, waraa ikaadi, maya, fiiri, waraa Yubosow.
Walla waxbaa ku dhacay ayaa.
Maya, dee adeer Cartaro haddaa imaatay, ukaadi daadiga ninkan wuu noo soo anigu gabdha kama hadle.
Ma kiiskaas waa la dhameeyey, Cartaro, Cartaro waa la dhameeyey, waa la dhameeyey Cartaro.
Naga dumarka naga saar kiiskan, dumarka naga saar.
Naga
Nacabaan dhashay, maxaad qaldan?
War cunuga wareedhe, qolalka naga waad noogu imaataane, meegana siiya. Nin baa nala hadlay, waan u jawaabaynaa.
U dhaaf, wax ka hadlayna xataa laga dhaaf.
Ceeb, ceeb.
Daaroodka laga dhaaf, runta bal soco.
Ha, bismillaahi raxmaani
Daaroodka waa dhibanayaal furta weeye. Dadkan ay xeryaha qaxootiga geyseen lama taabanina.
Ayo muudgal waay, ayo ka wareeg.
Ka dhacaa may maqashaan horta?
Ma waa ku siinaynaa sigaa cabtaajir ka horay wax yare.
Maamulyo waa lagu siinaa.
Maya, anu maamulyo. Ha, laakiin laba kelmadood bas aan rabaa.
Aniga mayga
Maamalyuun, maamalyuun ma siisin.
Mayga hadlaysiiyo.
Xaquuqda barakacyaasha ilaaliya.
Bal waayahay, bal meega igu soo celi markuu nadiif noqdo niyo.
Horta hore u kaadi. U kaadi, anaa hadlaaye, mayga horta hadlaysiiyo. Horta hore Soomaaliya waa idin salaamayaa. Daar Cali Sowow, dadkaaga waa ognahay inaad Hawiye tihiin, annaguna waa ognahay inaan Daarood nahay. Gabadhan shalay waxay la gubanaysay nacnacey ah, Maama Malyuun baa Daahir Calasow soo dhoweeyey la gubanaysay. Maanta inay gurigeedii ku soo noqotona annagaa diyaaro ah. Hameenkii dhaweyta markii lalahaa tolkaaha caayina, anigu waxaan ku yidhi gabadhaas maadaama ay gabarh wax tabanaysa tahay yaan afka lagu dhegin, because qof hadal la yidhaahdo waxba kama dhimaayo, laakiin qofku waa ku nafisaa warka marka la sheegayo. Anigu nafiskeeda iyo nafteedaan ilaalinayay. Meeshaan waxaa ka jira, waxaan arkaa xurmo xumaa jirta. Xurmo xumada jirtana idinkana waa idiin sheegaya, Daaroodka meesha joogana waa u sheegaya. Aniga qofka i daaweeyey oo wixii aan qabay iga daaweeyey Daahir Calasow weeye, waana ballan qaaday inta aan noolahay inaan kaa xishoodo. Kow, meeshaan dadka ku jiraahi dadku ma kala yaqaanaan. Maanta waad ogeed qolalkan ku jirnay, dadku ma kala yaqaanaan xifaaltanka iyo isdilka ma kala yaqaanaan. War meeshaan isxifaaltan baa yaalla ee dhimasho iyo dagaal iyo isnacayb meeshaan ma yaallo.
Haddii la isnicib yahayna lama wada hadleeno, shaaha lama wada cabeen. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, ilma adeerayaalow, dadkan dad masaakiina weeye. Maskaxda inaad ka qabsataan oo aad dad badan oo innocent ah oo hoostiina jooga aad waxaan fact oga dhigtaan oo ay run u qaataan waa laga qurux badan yahay. Daahir Calasow, maadaama aad tiri Irir Samaale odagoodii baan ahay, aniga kolle horta afkayga wax kaa soo gaari maayaan. Waa ballan qaaday inaan aniga erey aad hamayn tiri aan ku caafimaaday. So waxaan idiin sheegayaa, gabadhaas waa gabar ehela, waxbay tabatay, waxa ay tabatay inuu ha la dhaqaaleeyo, waxa la gacan qabto, ha loo hiiliyo. Sow dhaqaale ma rabay tiri, haddayse dhaqaalo rabin, hadal macaan ay rabto, hadal macaan ha la siiyo. Gabar kasta oo Hawiye ana xurmaa idinka saaran, madaxa inaad saarataan baa laydinka rabaa. Qof kastaoo dulmana ana inaad caawisid baa lagaa rabaa, maadaama aa odaygii reerka tahay. Dhalinyaradan Daarood baan u sheega, baan la hadlayaa. Dhalinyarada Daarooday, waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaad leedihiin, gabdhihiinna sida marka qolalkan la yimaado la idiin fanquuqo. Anigu waxyaalihii igu kalifay maalmo dhoweyto in aan dhaho tolkay baan ku noqonayaa, wixii igu kalifay gabar caawa qolkan ku jirtay ahay, ana iga bilowda qolkan dhexdiisa waa caybay iiga bilowda, waa ka gudubtay gabar kaloo Dhulbahantaaba ii gudubtay, caybay uga bilowda, waa ka gudubtay Cabditaajirkaasay tiri bahalkii ragga afka lagaa gelinaya. Meeshaan horta waxaa loo wada joogaa waa in la isxurmeeyo, soomaada garanin. Marka dadkiina haddaad ku soo sheegtaan war dadka caaya oo dadka cuna oo yaan ha la ciloobo, waa laga qurux badan yahay. Haddaad leedihiin ha la ciloobo, Daarood iyo Haweeye dab isku qabsanina, qof walbaba qol buu leeyahay, qabiil walbana meel buu leeyahay, meeshiisa ha aado. Haddaad meeshaan xifaaltan iyo kaftan tahayna, qolalkiina marka laydinku yimaado dadka ka xishooda. Weliba adiga Daahir Calasow, waxaan kuu sheegayaa, gabdhahaaga iyo dhallinyaradaaduba waxbay kaa maqlaan. Bannaanka wax ugu sheeg kuma lihi, hoos baad wax ugu sheegtaa, hoos wax ugu soo sheeg. Waxaa soo kala bartaa xifaaltanka iyo cadaawadda, soo kala bar. Sidii maanta meelahan ku jirnay oo kale, dadku aysan u kala aqoonin xifaaltanka iyo cadaawadda. Dhibaatada TikTok taallana waa taas. Anigu intaasaan idinka baxayaa. Wiilasha Daaroodna waxaa idiin sheegayaa
Waaya bismillahi raxmaan raxiim. Maamalyuun arrin fiican bay ka hadashay, gabadhii Nacnacayna si fiican bay u daweysay, xaquuqdeedna si fiican bay ugu dooday. Waa sax oo meesha annaga xifaartan baan ku haynaa. Horta kow mid Daarood baan u farayaa, raggii Daarood ee Cabditaajir iyo Kaadinijaas ee ii keenay Nacnacey. Waxaan leeyahay gabadha ii keentay waa ku mahadsan tihiin. Gabadhii waa kaa, waa daweeyey, way caafimaaday. Waxaan idinka rajaynayaa idinku gabdhihiinnii ay Maamulyuun ugu horreysay inaa haddaad rag tihiin oo laba xaniyood leedihiin aad daweysaan ood caafimaadisaan ood cayda ka daysaan ood wax iga barataaniin. Ha, saasaan leeyahay, wax iga bartaanaaniin baan leeyahay.
Waaya.
Anigu waaba iska degayaa. No, anigu waa iska degayaa.
Horta iyo Nijaasu meesha miyaa isku qabsanaa?
War waa degay, war waaba degayaa, war waaba degayaa. Nanace iyo barasho, nanace iyo barasho wanaagsan, nanace iyo barasho wanaagsan, waan og salaamaya.
Meega yubo.
Ay barasho wanaagsan xaa dheh. Aniga reer tolkaya u soo laabtay nedaninba waa ninkiisa. Horta Maamulyuune waa kuu mahad celinaa, 10 sanaan taageero kuu ahay. Thank you baan ku leeyahay supportigaaga. Dee ninba waa ninkiisa, markuu baxana waa lasoo naqan jiray. Arure tolkaya hal maraan baxay waana soo laabtay.
Wiilashii kuwaday ee tolkaa markuu ku nacay ee qolalka lagugu caayay garabka ku saaray, haddaadan u mahad celinin, Maama Malyuuntay barfuunka isaga kaa shubtay, mahad kaama rabto.
Insha Allah.
Faktigan kuu sheegaya.
Dee qalad baa fahantay, dhegayso. Wuxuu leeyahay program kale ka hadal aan meeshaan looga baahnayn. Ana reer tolkayga madaxweyne Daahir oo fadhiya, aniga wuxuu ii fasixin kama hadli karo ani.
Daahir soo ka caayaysa oo qolkayga hameenkii lagu lahaa ha ku caayo.
Maya, hadda waa la heshiiyey hadda maamul.
Maya, walaala iscaaye caanana wada dhamme. Maama Milyuune, walaala iscaaye caanana wada dhamme la yiri. Daahir aniga eedaanu ahay, wiilna waardiisaa ka weyn.
Maamalyuun.
Yes.
Jambal baa la wadaa, adi lagu soo abaabulay, meeshan looga hadla martaa mise waa la joojiyaa? Waxay dadkan wadaan waa jambal nimanka.
Galay waxaan Soomaalida la ordayso. Daahir, aniga meeshaan ka imid waa taqaanaa. Aniga meel Soomaalidan ay aashuun ku adimaysay hadlin baan ka imid. Dadkan wada GB gaayo haddeer soo baxayna aniga ima shidayaan, laakiin waxaan diidaya
Hadda maya, naga daa marka waxa maalayacni yahay gabadha usoo dhiibeen oo adi lagugu caynaayo oo lagugu gafaayo oo lasu kiindilaayo meesha kama raba aniga. Dadkan anaa u madaxa, waxaan rabaa wixii laga hadlay wax fiican. Hawiyaha iyo Irsmaalo xaq waxay u leeyihiin keliya.
Qolkaan wax fiican baa marka looga hadlaa, Daahirow.
Maamulyuun meesha
Qolkan wax fiican baa looga hadlaa, Daaroodkaa lagu caaya.
Dhegeyso, maya. Dhegeyso. Maamalyuun meesha ku aragtaan inaad taageertaan, Ubaxa u dirtaan loo
Maamuliyo, qolkaa cid kuga caysmaala, meesha madaxa ka tahay maamuliyo, maxaa qaldan?
Igu caayay.
Ah, aniga maamulyuun caayada ma rabo.
Hal mar marka Daahirow, Daahirow, hal mar isiiya marka caawna isugu.
Maya, Maama Milyuun waa ku jecelnahay. Maama Milyuun anay haysataa. Wiilashii waxay igu tiri uma aadan mahad celin, ani mahad celiskaaga ma raba igu tiri. Aniga kulligood dhigsidan, aniga qofaa liida ma jirto, laakiin Daahir Daahiroo jooga hadal sheego ugu yiri, hadalkaas ma sheegaayo, Daahira uga dambeynaa. Aniga xaq baa u leeyahay inaan dhahaan.
Maya, gabdhuhu bal gabdhuhu muudka ii gala, hal marna isii meega.
Hal mar isiiya.
Adeer, maya, anaa kaa horreeya, adeer, hal mar anaa caawda kaaga horreeya, adeer, ii daadi.
Cabditaajir ha qaato.
Waay, horta maxaa cartanow kaa qaldantee? Muudka galdee.
Cartana hadda imaadee, suga ninka maanta maanta waa fadhiye.
Maxaa midgaanka midgaan ku dhalay? Waay, bismillaahi war waxaa ka wareegay ka wareeg. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin inta qolka ku jirta aad baan u salaamayaa. Anigu haddii qabiil laga hadlaayana waa ka hadlaa, haddii si caadi oo siyaasadna laga hadlaayana waa ka hadlaa. Ma jecli inaan cadiifa u hadlo. Anugu gabar horta ma wadan, Daahirow, taas waa adig godob kuu taalow. Gabdhahana ma soo kaxayso, mana jecli gabdhaha hub lagu dagaalama inaan ka dhigo. Wixii gabar soo raacayay iyo
Yow ahaa qolkii qolkay saareen dhahayo wax u soo dira. Yow ahay qofka gabadha.
Arrimahan waa inoo imaatay, hadday noo imaato waa caawinaynaa, inoo kaadi adeer. Anagu shuqul kuma le waxaas xasbadayda maan. Hadday noo imaato waanu caawinaynaa, gabar kastoo Soomaaliyeed baa imaatay. Waayahay, waxaan arkayay Daaroodka aduu aad ugu tuubaraacay. Horta Daarood halkan waa fadhiyaa, weliba madaxdoodii baa fadhiya, laandheerayaashoodii baa hadda kula hadlahaya. Daarood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad ari tahay iyo inaad dameer tahay iyo inaad adigu socotid, anugu dadka aad u muuqatid maba ihiba. Waxaan aaminsanahay hal qof oo yiriisa yaa kaa madoobayn kara. Horay baan hadda su'aal aan waxaan ku weydiiyey, warbaraha bulshada iyo meelihii raggu ku xifaaltami jiray waa lagaaga adkaaday eh, meeshaan maxaad u soo doonatay? Su'aashaas waad ka gabatay, break baan ka jiiday.
Hana shira agtay, anaa u jawaabay gabar hana shira.
Anishira maaha, anishira waa adeer baana, waa gabadhaydii. Aniga anishira igu soo
Hadda ayadaa ku jawaabaysa, aniga soo boqor Boqorka soo istaag ma laha.
Hadday ii jawaabto waa adeer Hadda ma inaad
Boqorka secretary iyo waxbuu leeyahay, ma fahante?
Maya, maya, qolkaaga cadaalad ha noqdo, sidii raba looga hadlo. Ma ahayno, dadna ma ahayn. Ha baalka cadaaladda uu muujiyo. Waxaan ka hadlaya wax faktigan ka hadlaya.
Maamuli aad ay u kacsan tahay, maamuli hubka dhigadi.
Maya horta ninku
Maamuli
Adiga iska ilaaliyo.
hadduu laba galo waa laga tagaa.
Maamuli walaa waa jeclaa, maamuli la jabad waa.
Weli dhammaamadiina maamada waa maamo Soomaaliyeed.
Imaana caawo dhan, caawo dhan sheekaysi.
Niyow Cartanow, hadalka aan dhammayste, muudga gal, war muudka gal, Cartanow.
Hadda ninkii sarreeya hadlaa ma dhaha marka waaye.
Siiya, Ilaahayna ku dhaariye.
Maxaan ku siinaa maanaan hawiyow Noocaana dhaqankiinu war gela hawiyow, dhumod gala hawiyow.
War hal minute Cartan mayga siiya.
Waaya, horta halkan waxaa nooga muuqatay
Ninkii wuu kaa sarreeya 500 kuna wataa, adigana 300 wataa.
Muudka gala, 3 daqiiqo siiya, bal soo dhamayso, waana waa caawa 3 daqiiqo.
Wallaahi bilaahi haddaana ku abayuusan gaal gaal dhalay baan waa godob meel ku taal. Waaya, horta Daayir, horta meeshaan waxaa nooga muuqatay in laba gabdhood oo ilmo adeer. Anigu ma jecli dumarka inaan ka hadlo, ma jecli raggu inuu guntiga dumarka hoos galo. Waxaan jeclahay haddii dadku isku baahan yahay raggu inuu bannaankaa iskugu imaado. Okay, taas xaggaan ugu gudbayaa. Waxaanu arkaynay gabadhaas Nacnace ee codkarka laandheeraha Soomaaliyeed in ay cusurinimo ama galtinnimo ay dareemaysay, laba gabdhoodna inaad u kala hiilisay oo Habar Gidir ah. Gabadhaanna waa Habar Gidir, tan kaloo ay sheegaysana waa Moodgal aabbo, moodgal.
Tubaraaciga dheh.
Waa anagu runtaa ka hadalnahay. Gabdhahanaga ama gabdhaha Daarood, anuu wiil Mareexaana wallaahi ma kala jecel oo bilaahi, xaataa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan isku kay mid bay yihiin. Midda qolkayga iigu imaata oo rabta inay brograam ka hadasho, hadal baan dhahaa, cidday rabtaa ahaat. Kuwa Habargidiraa qolkayga imaata, kuwa nooc walbaabaa imaata. Calaa kulli xaal, niyow, ragga soo hor fadhiiso, dumarka guntigooda ka hoos bax. Intaasaan ku leeyahay anugu. That's it. Hadalna hadalba gab Daarood, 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 Daaroodka waa la Waa cudur dadka dila ee wadnaha dadka kala jara wey.
Okay, ka waran marka.
Isdubid waaxid waan salaamaya waay.
Haye.
Cartan.
Aad aadaa umahadsantahay Daaro, aadaa umahadsantay. Muudii gala marka. Hadda maaragt sheer ku imid WhatsAppka laga soo wacay. Horta qofka alxamdulilah oo qortay waa walaashay Nacnacey. Nacnacey abaa soo dhawow. Waa Amiir ama Carta ninkaas taqaana ilaa iyo Clubhouse ilaa iyo maaragt TikTok. Walaashaa wax lay dacwo ku haysato ku eedeysay. Aniga anoo gar dhigan wax saasana or waxna sheegin.
100% qaladkaas waa qaadanaya, maadaama gabar walaashay aad tahay, mar walbana gabadhaa saxan. Walaashay waxaa ku leeyahay cimaamad iyo go iyo wax walbaa lagu saar qofku saari karo. 100%na ka raalli ahow. Anoo afka dhalinyarada guud ee beesha Hawiyana ku hadlaya, naga raalli ahow, boqoradeenaa tahay. Wax kasta oo aan noo qabtana halkan ku ilow. Haddii waxyaalo kale ay soo baxaanna nacanaano, ilmahaagii baana kaama weynin. Marka raalli ahow 100%. Wax gara loola dhigamayo, maxay saas u samaysana ku dhihi mayno. Annagaa kaa qaldan. Marba hadday gabadha gabadh Hawiyaa tahay, annagaa ka qaldan. Raallina ahow.
Maamulyuun aad ka masaysiinaysaa
Maanta
Bis waaye.
maamulyuun wax
Ii kaadi, Cartana u jawaabaa wiilka eedadu ahay.
Maamulyuun masayr free soo qora maamulyuun
Cartanow, one second please. Madasha hala kala helo, muudka gala please. Ha hales maqlo horta.
Maamulyuun free soo qora.
Cartanow eedo.
Ilaa hadda wiilkii Daarood dhihi maayo maamulyuun raalli ahow, dhihi mayo, dhihi mayo. Naga raalli ahow maamul dhihi mayo.
Ii kaadi one minute. Cartanow, Daahirow, muudka gal. Madaxweyne Cartanow eedo, waxaa Ilaahay kaa dhigay wiilaandheeraa, laamuhu kala dheer oo kala sarreeyaan, laanta ugu dheer baa Ilaahay kaa dhigay Hawiye, nin Sacad Siciida oo taariikhdii Hawiya oo indhaha nadiyaataa. Eedo, I love you so much, waana kaa qabaa. Waxaana in la qarsada ma fiicna. Muddo fogaan tobanaya, caawna waa ka caafimaaday. Deerna tolkayna meelaan ka tegaya male, qabruun baa iga wadaya. Waana kaasaa, maasha Allah, waa laiga xeelmari. Intaa un baan rabaa, anu waxba gifdayo ma rabo, waayo kalaamka macaan waa sidaqo.
Waa mahadsantahay.
Lacagta asigaa ka wanaagsan. Haddaa caafimaad qabto, xoolo waa shaqaysan kartaa.
Andhiqastaydaa marka nacnacay nacnacay andhiqastaydaa.
Adkaata, adkaata.
Allahu akbar.
Horta Hawiye.
Horta Nacnacey, Daahirow, si fiican bay u hadashay. Horta Nacnacey waa gabar kow. Halkan gabadha inoo dhiga. Waxaan la hadlayaa Cabditaajir iyo Daaroodka qolkan ku jira oo dhagaysanaya. Daaroodow, gabdhihiinnii oo baylaha buu Daahir Calasow usoo baryo taga oo usoo tuugsi taga oo garab istaaga oo uu ka dhigaa inuu u hiilinayo, hadhowna ul nagu garaacaa. Waxaan idiin sheegayaa Daaroodow, reer walbaba gabdhahoodii wa kuwaasa. Annaga shalay ninkiina yiri raalli ah aniga Daahir buu ahaa. Haddaad rabtaan in gabdhihiina sida usha laydinku garaaco, war hala duuba caawa codkaygaan anoo qol Hawiye ka hadlaaya, qolkii anoo Maama Malyuuna raalli ah laygu yiri ka hadlaaya, ka jisaaraynin Daahir Calasow. Laakiin Daahir Calasow gabdhaha wuxuu u qabto haddana ku uleeya oo nabaro kale ugu yeela baan waxaan Daaroodka u sheegayaa: Salmo, Maama Malyuun, gabadha la yidhaahdo gabadha Mareexaan Hani Shire, in allaale inta gabar Daahir Calasow qolkooda uu qabsado inaad Daarood aad tidhaahdaan raalli ahaada, inaad tidhaahdaan okay, oo gabdhihiinna aad madaxa saarataan, oo gabdhihiinna aad soo dhawaysataan, oo gabdhihiinnu ay ka dambeeyaan raggooda, oo gar iyo gardarraba waxaan qabno aan raggeena uga dambayno. Haddayna eedda u kaadi, haddayna wax noo qaban karin xataa, inaan ogaano ninka wax inoo qabanaya ee innaga inaleh ina tusaaya inuusan lilaahi wax noogu qabanaynine uu inoogu qabanayo inuu raggeenna uleeyo. Haddaan rag fiican weyney, annaga gabdhaha ah aynu is ceshanno oo aynu is adkaysanno oo aynu yaanaan raadinin dhaldhalaalka Jabaanka. Intaasaan anugu message u dirayaa Daarood Ismaaciil, gabdhahooda iyo raggoodaba. Daahir wuu ku soo dhoweynayaa, waana ku jeexayaa, waana dhiigbaxaysaa, waana dhimanaysaa. Taasaan idiin sheegayaa: gabar kastoo Daarood in ragga Daarood inta loo kaco, gabdhaha Daarood gacmo dufan lahaa wax duuga, dhaqaale hadday rabto, hadal macaanoo sadaqaa hadday rabto, hadday soo dhoweyn rabto, hadday garab istaag rabto, in loo qabto. Ma haddaa u qaban weydaan, maalin walbaba saasaa gabdhihiinina hadhow weji looma hayo, idinka raggana saasaa la idiin karbaashayaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Niyow, maaseejkaas Maama Malyuun ay noo soo dirtay, anaa Daaroodii aan ka jawaabay.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim.
Iikaad kaaga waad ka jawaabi doontaa.
Maya, aniga ida aniga anay dul martay maamulyuun laba ka dhahay.
Maya, maya. Maya. Laba kelmadood bas waa wax ma fogeynin.
Haye, haye, ka dhahay, haye.
Waaya.
Haye.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Maama Malyuun, maamadayda sharafta leh, Kordahab, gabadha sharafta leh ee codka wanaagsan ee balaaqada leh, horta waa ku salaamaya.
Way kaa tagtaba.
Wax kastoo war Ma tagta maamadu?
Way kaa tagtay.
Maya, hadday tagta gabdhaha kale hoos joogaan la hadlaya. Waayahay, maamadu waxyaalihii ay ka hadashay horta hal wax waanu accept garaynaynaa, waana sax. Horeyna waa kuu sheegay Daahirow, guntiga dumarka ka soo dhexbaxa baan ku iri. Anigu wiil Mareexaana oo reer Diiniyaana, Wallaahi magaca iigu qoran iiguma qorna inaan iskaga qortay, waan haystaa maalkeed. Waxaan samayn karaa 50 gabdhood inaan iskugu yaro, laakiin dadku waa ehel, waa.
Maxaa ku dhacay jiiski? Jiiski maxaa ku dhacay?
Jiiska warkaa ku dhegay.
Daahiro.
Jiiska waa iska
Ninkan qolkii Daahiro.
Maya maya maqashaan? Halow, maya maqashaan?
Jiiska waa marxuuma, jiiska Jiiska ma
Adeer, haddaa maqashaan ii daaya. War daaye, daaye, ka wareega, ka wareega.
Wuxuuna ku yahay qabiil lama haystaa, dadka shacabna ma haysteen.
Maya, kelmadaasaan ku gaabinayaa daa.
Haye.
Waaya, haddaan rabo inaan gabar anugu maanta $5,000 siiyo ama ka yar aan ku magac sheegto, 100 gabdhood baan iska heli karaa, samayna karaa, laakiin sharaftaydana maahan. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan waa ii siman yihiin. Taas waa qodob. Waxaa halkaas nooga muuqatay in aad intaad raggii oo dhan ka carartay aad gabdha hoos gashay. Mar labaad baan ku soo celinayaa, right now saacaddaad rabtid ee aad gabar guntigeeda ka soo baxaysid, wallahi waa lagu fadhiya, waana lagu qaawinaya, waana lagaa shisheeya, waana lagaa sokeeya. Laakiin intaad qof lacag siisid oo lacagtaas uu qaato, berrina inuu isbedelo dee.
Jawaabta hani shara iskale.
Daahiro.
Mami, hal mar, hal mar, hal mar, hal daqiiqo.
Eragaas wuxuu leeyahay mursiga waxay nishi qolka jagac adiga iyo kaadimijaas mid iga soo eriyey.
Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Gabdho ma ahayn meexaad hoos joogteen oo qolka Daahir ah kuna ku caydaan rabteen.
Wareedha, aan dhamaysto, walaalayaal, aan dhamaysto.
Laa ilaaha illa gabaraad
Wareedha, aan dhamaysto.
Maya, abba, abba, hal mar, abba, hal mar iidaa.
Hawiyow.
Markuu dhamaysto hal mar, hal mar iidaaya.
Hawiyow, u kala hara dee, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaystay kaad.
Dhamaysto Cabdijaajir, dhamaysto.
Anigu malihi Daahir yuuse qolalka gabdhaha tegin. Dadka fikirka aaminsan ma ihi. Daahir waa qof bili aadan oo shakhsi ah oo aad qof u xun ah, qolkuu rabo wuu tegi karaa. Fikirkan laleeyahay hebel yuuse qolkaa tegin, haddaba qolkan qol Hawiye waana saarna. Midka qolka iskale waan ogahay inuu ineceb yahay, laakiin anigu siyaasi baana, anoo ku neceb yaani xataa ku tusay waa laandheeranimo. Hawiyow, marka waxaa in leeyahay, hadduu Daahir Cali Sowgaas guntiga gabdhaha naga hoos galay uu boqor inii yahay, ugaaskiinnu muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa imaamkiinnu? Codkarkiinnu muxuu noqonayaa? Dee dad baaba oo dukundaakunaatiin weligiinna wiil Daarooda baana ina xukumi doona, waana ina salaamaya bujaadiinnana.
Marka hal mar, Daaro, hal mar.
Waya.
Haye, hal mar, Daaro, hal mar, hal mar. Haye, hal mar, ha, hal mar.
Laakiin ninkaan ha jawaabin.
Fiiriya. Horta may, horta Daarood dhan baa u sheegi rabaa dhibaatada Daarood haysata oo Daahir ay u gaari lahayn baa u sheegaya. Wallahi dhegeysta, gabdhaha ayagu waxay u arkaan wax aan jirin, dad aan jirin, boombale waxna micnaha ma u yeelaan dadka. Fiiri, Nebi Maxamed sallallahu alayhi wasalam noolo ka sharaf badan ma jirin. Marka uu dagaalada qaaday ama tashiyada qaar, gabdha xaasiskuu la tashan jiray, Caaishuu la tashan jiray. Gabdhaha waxay rabaan in maaragtay ay wax aan jirin. Daahirna wuxuu rabaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaanba in la qiimeeyo, kor loo soo qaado. Nin walba oo guul gaaray ama qof walba oo guul gaarana gabar baa ka dambaysa oo hooyo iyo walaal iyo gabar iyo xaas wanaagsan. Nin kaa xaas wanaagsan ama kaa gabar wanaagsan weligaa ma gaaraysaa la yidhi. Horta taas iska ilaaliya oo wallaahi bilaahi tallaahi intaa gabdhaha ciilaysiin oo gabdhaha aad iskala weyntiin oo aad leediin gabar baa tahay aamus, gabar baa tahay saan, wallaahi bilaahi tallaahi weligaa aadan horumar gaarayn. Ninka gabdhaha qiimeeya ee gabdhaha soo dhawaysa, ninkaas baa meel gaara, weligiisna guulaysanaya. Taasna meel iga qora, waana mahadsantihiin.
Waay, bismillahi
Maygaama laysiiyan iyo Dairo.
Ma calaqa sii, calaqa sii.
Arrimo kale qabsaa ikaada aniga. Alma igal mud. Horta maamulyuun, aniga hadda ninkaasi Cabditaajir qorantaa jawaabtiisa gabar baan u xil saaray oo adeer u yahay, ayadaa u jawaabaysa. Hawii mid baan leeyahay. Horta Hawiyo, nimankan Daarood, gaar ahaan Mariixaankan iyo Ilahay kuma sabadida Hartigan iyo, waa annaga dagaalnay, waa annaga qaxinay, waa annaga gelinay xeryaha qaxootiga Kakumo. Waxa meeshaa nagula gogostay ilmihii ku dhashay xeryahaas qaxootiga Kakumo wey. Kaakumaya xaga dheer bay ku dhasheen, aabbihiin hebel baa dila loo sheegay, halkaasaa idinku dhibaateeyaa loo sheegay, haaf qiyaamaa looga sheekeeyaa. Kulligood way caraysan yihiin, coqdna way qabaan. Saas soo gal. Saas daraaddeed waxaan leeyahay, Hawiyow, ha loo dhimriyo dadkan Daaroodka ah, markas iska xanaaqsan, iska kulul, ha loo dhimriyo oo ha laga daayo. Markay qolkiina soo galaan inaan yalow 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 ku dhahno, idinka hadla dhaha dhegeysta. Sababtoo ah Annagu dhib baan geysanay laftaynu, rag waa dagaalaan, laakiin xoogaa saa'ida wax ul saa'idaan aan la dhacnay. Marka Maryaxaanka iyo haloo dulqaato iyo Hartiga markay meelaha ka hadlayaan. Intaas ka leeyahay Maamulyuun qodobkeedu waxaan uga hadlayaa Maamulyuun run weeye. Anigu gabdhaha waxaan ugu adkayaa Daaroodka, u xasuusiya, ugu oleeyaa inay gabdhahooda quruxsadaan oy hagaagsadaan oy samar daba gabdhaha caayin, sababtoo ah gabadhu qalad bay geli kartaa, laakiin inaa caysan maaha. Nacnacey haddii qol inta gashay cabitaajirta ay aniga caysay, qabiilka caysay, weligii uma jawaabin. Kuwii habeen hore ula saaraay ee qolka dhagac jagacna aniga hal habeen kama jawaabin, waxna ma dhihin. Safiyo Cukaasha u tagtaa iga filan, intay soo ulaysay kasoo dejisay Cabditaajir iyo Kaanijaas ay tiri: "Waryaa, meeshaan bax diga dhaadiga," ayagoo gabadha rajabeetadeedii gadaasheeda ku dhuumanayo ii soo ulaysay, "Baxa yaaca waryaa, tugiyo tuugta dhashay." Ulay la soo dhacday, mid Maryaxaanoo yuusayo, mid Majeertoonoo yuusayo, yaa bannaanka la soo dhigay. Marka waxaa weeye gabdhihiina hagaagsada, taasaan ka leeyahay. Intaa markaa usoo laabto, Queen Hiiraan baa halka ka arkaa, wiilkii Cabdinaasir oo balaagan ka arkaa, Safiyo Cukash way saaranta, Carta wuu joogaa, Profilerna waa arkay, ninkii nin niile kulli giftarkii Hawiyaha majoritygiisa qolkii caawa fadhiyaan. Gifti badan giftar badan oo Daaradona meesha way fadhiyaan, waa arkaa ayagana oo soo galay joogta samaynaya. Waxaan Safiyo Cukash giftar weyn wey. Waxaan rabaa caawa gabadhii ay Daaroodka xumeeyeen, gaar ahaan Majeerteenku, ee la caayay, gabadhii gabar reer Nimcaala Caddaahay noqoto. Horta saan u daba joogay hooyada islaanta Cabdi Ciisaan la hadla maanta, hooyada bay ii sheegtay waa naag reer Nimcaala, ree Axmed Nimcaala. Marka waxaan rabaa gabadhaas inaan caawo u ciyaarno. Cala Caddaa way dheelayaan 10-ka fiidnimo. Sidaa darteed kulligiin lama wada xiriiri karo, ogta xiriirkayga ma fiicna, halkaasaa idinkala hadlayaa. Caawa gabadhi Ubos caawa waxaa lacag hay soo bixi. Sidii Ugaas Cismaan Carab hay dhihin, Ilaahay wuxuu iga soo gooyey caawa bixina hay dhihin, waxaad qorshay soo fiican soo bixi. Waa arkaa intaas warka uga baxay, shaqadiina wada kartiin.
Waayahay.
Jiiskaasna iska daa ninka ogaadinka la sheekay.
Shankaroonay soo cabayso.
Aniga horta waan idin salaamayaa.
Gabaraa la hadlayaa suginaade. Shankaroonay Gabadhaa jooga arkaysa, soo cabayso, soo cabayso.
Yaa la hadlaysaa? Ii sheeg.
Gabadha waa
Samiirana waxaa u xil saaray, Samiira waxaa u xil saaray Cartan ha aado Profiler iyo iska fahani kuwa anaa la hadlay, ninka la yihahdo iyo nin niili iyo anaa la hadlay.
Waayahay.
Ha haye.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maygaa laga fogaada marka waaye.
Kaga qabo marka meesha jirto adi iyo boos WhatsApp kaga qabo.
Baashani way murugtay, marka annaga kala tuurana laga leexda marka waaye. Baashu haddii ay garkaa iyo garkaa iyo gargaa meel la qaban weydo buu yidhi, weligiiba dee nin ogaadana kala goyn jiray, baasha anaa kala goynayay. Cabditaajir iyo waxa weye ninka Daara Calisow, laba nin oo landheeraa wey labadooda, laakiin waxaan rabaa inaan kala saaro. Gar'alay taqaanaaniyo anigu kana Daarooda iyo kana Hawiyaa iyo kana anigu ma aqaano. Runta haddii sheegaya labadiinaba dhegaysta haddaba. Yaaro, horta haddaanu nahay annagu Daarood, xagga dumarka markay noqoto inaad horta waad naga horeysaan. Waxa weeye qiimaha dumarka dad yaqaanaatiin. Runtaad ii sheegaya niyo, haddaan anagu Daarood nahay wey xagga Daaroodka ay hablahoodu niyow nin Daarooda hadduu hadda xanaaqo wuxuu ka soo xidhanayaaba waxa weeye dumar buu ka xidhanaya, wuu ordayaa, qol dumar buu ka xidhanaya. Maan arag anu weli Hawiyaha laba shaksi waa arkay maraan Cabdilaahi Duuflaya aan qaar arkay, laakiin sida aan inagu nahay iyagu ma aha. Waa kow. Halka markii geemka la ciyaarayo gabadha inan Hawiye lacagta yar ee loo soo diraayay ay ku raaxaysato, inanta Daarood waxaa lagu yidhaahdaa naa marka aad adigu doonayso inaad geem lagu ciyaaro waa inaad kow marka koowaadba aad qof aad shukaansato giiftirada kamid a, haddii kale laguma ciyaara geem. Subxaan Allah, waa waxyaabihiina soo maray wey, aanu soo aragnay wey. Waayahay, waa labo. Halka markay maamooyinka ay Daaroodka lacagta u baahan yihiin loo diido oo loo ciyaaro dad aan qiimo intaa leeg aan lahayn, sida waxa weeye hadda Sakraan Geestiir oo kale, Tiki oo kale, geem baa loo ciyaarayaa. Waa qofka intaa leeg ee doqonka doqonku dhala ee waxa weeye ee aan garanaynin gabadha intay maamulyumaanta garanayso, wallaahi buuna garanayn. Waayahay, qiimaha marka aad Cabdidaajiro abti aad horta aad meesha ka sheegaysaad leedahay anagu waan ragga iyagu dumarka way qiimeeyaan. Horta aan abti meesha qiimo kuma arko, aad qiimaad adigu saa u taqaano bal noo sheeg.
War ma iska aamustid?
Halka markay noqoto
Laajiyo, ma iska aamustid? Laaji laaji dhalay baa tahay.
Moodgal nacala hooyadii bari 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 mudgal bari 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 mudgal.
Ma adeer, ninkaan dhalinyarada deji meeshaan.
Bari bari mudgal naar waxaa naga turta bari bari tur.
Su'aalaha uga jawaab adeer.
Ii galadeer Daahirow.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabditaajirow, waxaa tidhi Daahir Calasow waxaan rabaa inaad ka soo hoos baxdo dumarka gadaashooda ama kastuumahoodana ka soo hoos baxdo. Adduunkan waxaan ognahay haddii maanta haddii la xayeysiinayo taayir, gabadh baa laga soo horreysiiyaa. Saad gabadh u daawanayso unbaad hadhow toola u tegi doontaa taayir wareegaya meesha. Taayir hadduu qiimaha uu hablihiina gartay, micnaha taas waxay ka dhigan tahay inuu naga cabsanayo. No, kama cabsanayo. Intaad hadli karto wuu hadli karaa, intaad caytami karto waa caytami karaa, intaad qaylin karto waa qaylin karaa, inta aad wax sheegi karto waa sheegi karaa. Laakiin inaad waxaad ii sheegaya arriyow meesha yaar waanu ku ceebaysanahay. Daahirkana hadda aad adigu aad colaysanaysa, hadda aad leedahay Cabditaajirow hablaha iyagii baad naga hoos gashay. Xalay toole kuwii lacagta u diriyey weynaada 470,000 oo koonis baa xalay lagu cumaamaday. Yaa cumaamaday? Almajeerteeniya boqortooyadii baa cumaamaday. Haye, aawe nacaybkii? Aawe xumaantii? Aawe xumaantii anna naloo gelinayay? Waxaan soo galay TikTok markaan imanaya Clubhouse ka imid, waxaa imid TikTok oo waxa weeye khamiis cad la wada xidhan yahay oo waxa weeye ninka yidhaha Sultaan.
Jawaaba iska dhig abti.
Waa kaga baxaya laan dheer. Waxaan soo galay TikTok, markaan soo galay waxaan soo galay iyadoo Daaroodku khamiis cad wada xidhan yahay oo lagu leeyahay Daara Calasow khamiis madow buu xidhaayay. Qof khamiis madow hadduu soo galo qolkaasi lama tegi doono, qolkiina lama iman doono. Dad ogaadeena iyo Mareexaan leh oo Dhulbaanto leh oo Warsangeli leh oo Dishiisho leh oo Suwaaqroon leh oo Yumyum waxaasoo dhan leh oo waxaan ogaa in adeer la xisaabinayo. Xumaantiina nacaybkaad u qabteen Daahir awo marka waa yahay annaga nugu leeda waan Daahir waanu necabnahay.
Anaa kuu
Reer marka waa ku salaamaya Cabdiyow. Abti waxa weeye waxaan ku leeyahay waar adeer maxaa maqli jiray walaashaas muxtiisa diga ha colaysanin.
Bal waayahay ka gabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan jeclaa bisinka inaan ku bilaabo. Waaya horta Calaqow abti garan maayo, waxyaalo badan horta waad isku dayrtay. Anigu shakhsiyan Daahir Calasow ma nebi, Daahir Calasowna wax iima dhimin, xoolana igama dhicin. Qofka i ammaana iyo ka i caayana isku ka mid bay yihiin xaqiiqatan, waa aniga shakhsi ahaantay. Laakiin siyaasadda uu isticmaaro ama waxyaalaha uu sameeyo waa fikir qaldan wey, fikir qof nin laga raayey wey. Haddaan runta ka hadallo wey, adigaanaan marka kugu soo laabanayaa afka Daarood igula hadlayay, Daarood badanna hoos joogna ka xanaajiyey. Calaqow, muudka intaad ka soo baxdid gabdha Daarooda iska dhaaf sheekadan waa maalaa yacni hadda lugta taajiroo kula hadlahaya oo aniga ah intaan ciwaan kale kuu soo gashado aan afka iska soo daboolo waa ku dhihi karaa lug dhan baa i baxsanoo gees baa i qalano, gees gees baan u socdaa. Sheekada maalaa yacni wey, wax layfa oo gabar Daarooda oo dhibaata ay haysato niyow ma jirto niyow. Dadkana lama ajarafeeyo, ajarafada waa nabca. Aniga runtaan jeclaa inaan ka hadlo. Haddii dulmanayaal iyo dad laga hadlayo, inkastoo aana jeclayn weligay gabdha inaana aadin, maantoo dhan gabdhaad nagula kor warwareegeysanayseen, waanu ognahay.
Abti Cabditaajirow, muud ka soo bax. Abti ma dhegeyso, muud ka soo bax baad igu tiri oo waxaad tiri su'aal baa ku weydiinaya. Adaan hadda adoo hadalkaaga wata, adoo hadalkaaga dhegeysanayow, adoo hadalkaaga wata su'aal ku weydiinayahay. Gabadhii Jarmalka joogtay ee Caaisha la yidhahda labada carruurta laga qaatay markii ay Majarta ku tiri waxay siya loo diiday, Daara Calasow ma caawiyey? Waxaad ka sheekeynaysaa daaroodnimada niyow. Gabdhaha Daarood ma caawisna. Gabadh Majeerteen oo ina hebel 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 loo yaqaano Jarmalka joogta wey.
Anigaan hadda kula hadlaaya waxaan ka shaqeeyaa xafiis oo familada ah maalinka Arbacada ah, ama waa ka turjumaa ama gabdho noocaas oo ilma lagala tegay baan caawiyaa. Waxyaalahaas kale haddaan keeno waxaa laga yaabaa Daahir Calasow habaryartiis ama eedadiis ama walaashiis inaan noqdaan. Niyow annagu gabdhaha ma jeclin aan ka sheekayno iyo familada iyo dadka dhibanayaasha. Way jiraan dad ilma laga qaato, hal gabar besana lagama qaato, gabar Daaroodoo keliya ilma lagama qaato. Gabdho fara badan oo caan baraha bulshada ka oo aan heblo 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 ina hebel hebel aan dhihi karo yaa niyo horta jira niyo. Wax xunna la iskuma tire, waa la iska tiraa. Wax aan kugu ceebtu waa mid kugu taalla iyo mid lagugu tiro. Hadda annaka ajarafo in nala ku tiro oo annakoo Daarooda aan qaadanno wax na qabta ma ahan. Af Daaroodna abti igulamaada hadlin, af kalaad igula hadashay. Isdeji, dadkaasoo cay kaama gayaan. Gabdhahan Hawiyena inaad la caayo nagama gayaan. Waa runta haddii laga hadlay. Anigu sida aan u hadlayo Kan xunoo midgaankaayo midgaanku dhalay cartan ay u qoranto fitada madow oo ilkaa dheerdheer leh, saas uma hadli karo. Waa dhibban yahay. Isagaa eedadiis colaadinayey ee dhibayey, uma hadli karo. Anugu meeg baan qaataa, meeg buu qaataa. Gunka ama qofka gunta ah iyo gobta waa la kala yaqaanaa. Qofka cadiifiga iyo qofka kalena waa la kala yaqaan. Adigu horta cadiifi baata, xagga iga fadhiiso. Kanna waa gun, midgaan midgaan dhalay wey, ilkaa dheerdheeroo meesha fadhiyo sacadka. Kan xunoo caloosha buuran ii kaadi, meega waa ka baxaya. Kan xunoo caloosha buuran ee Daahir Calasow, anugu Daahir Calasow waxaan kuu aqaanaa ilmuhu markuu ciid cuno calool barad baa ku dhaca, noocaasaad calooshaadaad la ciyaartaa. Laakiin gabar dhiban oo Daarood ma jirto. Waxaan aad haysin mala yani wey gabdhaha Daarood ugu sharafta badan wey.
Cabdijaajir, intaan ka bixin Hal su'aal inaan idinka baxaynaa dhammaantiinba. Hal su'aal baa Cabdijaajir dib kugu soo celinaa.
Yacniga iyo followska raadinaya anugu I don't know, I don't care about.
Cabdijaajir ow abti.
Dadku waa qurux badan yahay, ceeba ma isku samaynaa oo maanta?
Maasha Allah, maasha Allah, dadku waa wada qurux badan yahay abti ee dhegey.
3000 oo qof baana daawanaysay. Dukumentiyo caadiya Daahir Calasow ma iskula soo baxnaa mise waxaan waad ka dhex baxaysaa? Waa yes or no?
Inaaro Haddii la iskula soo baxayna adeer kolley waa yahay ka
Haddii la iskula soo baxo,
Wareedha, muud gala marka hadashee, muud gala.
Moodgal, moodgala dee.
Abti Cabdi oo iida.
Yaa naga daba hadlaya dee, adiga noo daaya.
Abti Cabdi oo intaan dhaho.
Ceeb haddii la iskula soo baxayo waxaanu keenaynaa kuwo Aabbayaashood iyo awowgood dee.
Milkiilaha Daarood baa soo gala Daahir. Milkiilaha soo galay.
Yaa weeye adeer macaan, maxaa meegaysiiye dee adeer, meega ii daaya adeer, hayga qasinina. Anugu ma jeclo gabdha inaan
Wareedha, dadkan waa idin lahaadeen, anaa idinka hortaagan, anaa hadlaya, labadiinaba iska jooge, muud gala.
Muudgal, Bari bari muudgal.
Guyahay guntu dhashay.
Bari bari.
Nimankaa waxay iska waardiinayaan waa libaaxaan meesha fadhiyo weeye.
400 oo kun ku dhufanaysa oo hoos fadhidaay.
Lahaystayaal baa tihiine, aan hadlay, aamusa, aamusa, aan hadlay. Waxaan muudgeli guntaaniyo.
Bari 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 muudgalniyo. Ninkii xalay aad 400,000 ku dhufanaysa baad hadda hoos fadhida aanay ka
War muudgal.
War ninkaan waa Hawiye, ha u jawaabin calaqowdii hana noocay.
Arne ma aha de anaga naqaanaya qofkan waa bari bari, wallaahi waa bari bari.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa Ha noo cayn daadir, ka bax maahan.
Waa daba kale
anaa ku dhahay abti igu qaada daabta.
Waa yaabto.
War muudgal, war muudgalaniyo.
Dhalay ee habar
War gal, gal kelabada ku dhashay wase muudka gal. Waree aaway?
Ma qabsan kartaa meeg? Waa ku aqaanaa, waxba ma jeerteen ku gaban ha islaam ma jeerteen ku dhashay.
Yubos. Waxaan muudka gelin masaakiinta waxba ma sheegi karaan.
Fadhiisan kartaa magacaaga ma ku fadhiisan kartaa?
Fadhiisiyaa mena Firiicay waaye.
Ha ii fariis, khaniiska khaniis ku dhalay waan ka madoobeynaya, ii fariis. Naclaa waalidiinta hooyadaa ku yaal, hooyadaa baan aqaana oo aabbahaa baan aqaana oo awowgaa baan aqaana oo
Goob anaa kuugu yeerayaa, goob anaa kulahaaye mas-uulka ahay. Goob anaa kuugu yeerayaa, labada iska kaa dhashay wase.
Iyo bilaahi.
Kanna waa laaji.
Saleebaan, maxaad ma jeerteen ugu qaraabanaysaa?
Fiiri.
Kalbiyow kalab ku dhalay, ma afkaa ku hadashay?
Hooyadaabaa Saleebaan ahe, aamu Saleebaan waxba kama ahiye. Saleebaan, Saleebaan waa xalaale, waa kaa laandheeraysan yihiin.
Waa ma jeerte oo ninkaas waa nin Habar Gidir ama Habar Gidir ahaan u dila ama ka leex.
Daaroodoo kale xishooda, Daaroodoo kale xishooda. Qabiilaadka kale.
Abti, laakiin abti Cabdi VIP waxaan ku weydiinayaa.
Free cay waa marka ninkii sarreeya hadlaya marka waye.
Waaya abti Cabdi VIP
Qofkaagu cadaalad ma tuugsan.
Waayahay, ma kuu fadhiisay marka Daahir ma fadhidaa?
Wareedha geli, waa horta aan hadle horta 3 minutes.
Cabdi VIP Waxaan ku weydiinayaa arrintii Daara Cabdi maxaa uga hadli wada 400 Lagu cumaamaday oo walaa kaana
Muud geli, gunta guntu dhashay muud geli.
Daahir baa hadlaya.
Mudgal.
Calaqa Gala labadiina, labadiina muud gala, muud gala.
War muud geli.
Kaa madoobeynaya.
Muud gala marka.
Horta muud geli, aan hadle.
Sug sug, calaqa ku soo laabanayso Daahir diinisi.
Ahaan ima caayi karo ade.
Okay, sii marka waaye Daahir waa jartay marka xigtid.
Ima caayi karo.
Muudka gala marka waaye, waxaan waa sheegay ma muudka gal marka waaye.
Anigu Habar Gidir baan ka xiranayaa taas.
Muud gal.
470,000 oo koonis baa meesha taale laga hadlay.
Sug sug sug, hay Daahir diinaye, muudka gala.
Muudka gala, gunta guntu dhashay. Waxaa hadlaya dadkii lahaa baa hadlaya, anugu dadkii lahaa baan ahay. Kanna waa Mareexaan, kanna waa Ogaadeen, labadaba Hawiyey dhufays isugu jiraan. Midna waa Barre Hiiraale, midna waa ninkii Cumar Jees ahaa, waa la isgaranayaa. Aniguna ninkii SSDF ta ahaa oo laandheera ahaa baan ahay. Marka waa la is ogyahay nimanka Habargidiroo meesha fadhiya dhufays bay ku jiraan. Dhufayskay ku jiraan waxay tahay waxay sugayaan waa aniga, dadka kale waa ka adkaadeen. Marka waxaan hadda usoo qabsaday, hadduu fadhiyana waa fadhiyaa, hadduusan fadhinna hadda isagay u taalla. Anigu qabiilkuu yahay buu ii sheegtay, aniguna qabiil marti amaahi. Haddaad iga urinayso Habargidir baa ku dhashay, haddaan ku leeyahay Habargidir baa i dhashay, Sacad baa i dhalay, ree Jaraf baa i dhalay, ree Cilmi Wardheeraa i dhalay. Ma ka xun tahay labadii iska kaa dhashay hoos intaasaa i dhashay. Nin Cumar Axmuudana waa ahay, nin Faarax Shawacna waa ahay.
Adkaata, adkaata.
Marka
Laba laba simikaadha wey, aad iyo aad.
Okay, meekas madaxa sii daynayna marka.
Muudgal war Muudgal war muudgal dadkan
Mana fiicay waay.
Waaya haddaba muudgalida u hadlay, haddabana Cabdi VIP baan la hadlay iyaga wada
muudgal Hadalka aan dhamaysto aan dhamaysto.
Maya, okay, anaa hadlaayo markuu
Okay, meekas madaxa sii daynayna marka.
Laakiin abti hal su'aal, mayga magaxa you boss intaa mayga madaxa usii dayn. Waxaan doonayaa Cabdi VIP inaan weydiiyo, war abti, 470,000 oo kanusa xalay lagu dhuftay, maxaad uga hadli laadahay arrintan? Maxaa uga wareegaysaa?
Yaa ka hadlay abti? Yaa wey, yaa lagu dhuftay afartee?
War daarkan hadda ku ag fadhiya ma jeertaan xalay 470,000 oo koonus bay ku dhufteen, maxaa uga hadli laadahay arrintan?
Feri, feri, anigu aan kaaga waa kaaga jawaabay. Simple question waay, waa arrin aad su'aal aad u fudud wey.
Hay.
Feri, anigaan hadda kula hadlayo wiil reediiniya waa ku soo qoran karaa MJ Power, waa ku soo qoran karaa. It's nothing, brother. Mudgal, taas waa jawaabteeda, waad heshay, waana ognaa anagu baraha bulsho cali kan hadda ila hadlaaya ee raba inuu afka MJ igu caayo. Hooyada iyo dhaqbakaanadii ku dhashay wase.
Hadda firino fiicay ha ninka caynteen calad baa kugu taaray.
Nacalad ku dhalaan hadalle noo gal.
Master baata ninka cayn
Fariisa dhowtaana noo gal dee intuu hadla hadlayna waraahay biyu boos waa kaaga.
Heesa socota adiga ku hormarto way adag ku hormartay.
Maya, ha iigaba dambeeye aan.
Kaale, waxaan ku weydiinaya you boss, ninku mahaaro gidiir baa maxaa saas oo dhan ugu ilaalinaysaa? Hadda waa free corner.
Maya, ninka maag baan fadhiya oo noo fiicay buu dhahay.
Ka fogow adeer, ka fogow, ka fogow, firi, dhegeyso.
Okay, isaa kaa sarreeya marka hadda adaa ka sarreeya.
Wareedhe, war Addoonkii cayr, addoonkii cayr baa tahay, aniga maba kula sheekaysan karo. Muud gal aan hadle, labada iska kaa dhasho was.
Maya, hadda wuu kaa sarreeyaa, markaa ka sarre martid hadal ku soco.
Hadda hadalkayga horta barnaamijka ay siisay 3 minutes.
May maqlaysaa yubosow? Yubosow, may maqashaa yubosow? May si fiican may maqashaa yubosow?
Maqlaa.
Aan hadlo markaa waxaa arti meegaaga go'aan ka soo gaar iiga gel muud, muud gel, muud gel, wax yar baa caddayn.
Horta fiiri, new boss, 5 minute baa i siisay, hadalkayga aan dhamaysto. 5 minute baa i siisay, aan dhamaysto 5 minute.
Moodgal.
War gurigaan guri hawiyaa baan joogaa.
Soo hordhigaysaa.
5 minute-kayga aan dhamaysto.
Way soo hordhigaysaa.
Hooyadaa iyo
May maqlaysaa adeer?
Okay.
Waraa yubosom kaaga tagaa qolka adeer.
Hadda waayahay, okay, may waa isku soo dhigtay daayiro ninkaasi marka waayahay. Haya, soco, ku soco waayahay, 2 daqiiqo.
5 minute baa i siisay.
Waaye.
Laba laba daqiiqo waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Moodgal, moodgal, cunug yar baate waa kaa madoobeynaya maanta, wax kugu jira anaa kaa shubay. Muudgal, muudgal, muudgal.
Aan dhamaysto 5 minute-kayga, markaa kadib hadal.
Adeerow dee, adeerow yuboso, maxaa khaldan dee adeer?
Hadda daayiro waa soo dhigtay waayahay.
Muudiga gel.
Ninka abwaanka amruga
Waryahay, kaagaa yaroon kaa dheero, muud iska gal adeer, adeer muudgal, muudgal, muudgal.
Wareedheniyow, dadkaan alla ka sokow mas-uul baan ka ahay.
Cabditaajir
War muudgala, muudgala, aan hadlo, hadalkayga isiiya markaas meega adaa qolka iskale go'aankaa rabtid gaar. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fiiri, qofku anigu intaan baxo yaan MJ Power ku soo qoran karaa, Habargidir ku soo qoran karaa.
Cayndee ninka cayn codii ninka uu ka aamusan, ninka ha cayn, ninka ha cayn.
Adeer Muudgal, war muudgal, muudgal, waa afkayga anaa iskale kuna hadlaaye. Muud ma gelaysaa mise qolka adeer waa iskaga tagaa? Anigu dhib ma raba saacaddan.
Cayn kartid ninka aamusan, ma cayn kartid.
Uu kaa sarreeya, uu kaa sarreeya, uu kaa sarreeya, muudgal.
Hooyadaa iyo diladii ku dhashay ee madoobayd ee futada weyneed yuu ka sarreeyaa.
Gal marka, gal, gal marka.
Muudgal.
War gal ina gumeediyow.
Uu kaa sarreeya yaa ahlo
Nacaladii ku dhashay was qolkaaga dambana ma imaanin sil hooyadaa.
Muudgal. Haddaartaa imaanne kaa sarreeya ku soco.
Gal ina gumeediyow. Ina gumeed ku dhalay, gal. Fiiri, ma tegi. Hadduu tegey ka daba, hadduu tegey ka daba tegi maya, iska daa marka. Ina gumeed iyo saas uu carari jiray meelaan imaade.
Cabdi Taajir hadda ma fulaynimadaan artaa marka waaye.
Hal mar Yubos, hal mar, hal mar. Ninka calaqa ahay iyo makuushaa xalay oo dhan MJ raadihayeen. Galabta calaqa waa la waayey MJ. Hadda MJ ma keeni karta calaqa, dhagax waa dhigiyey, bistooladoo wataa, bistoolad adiga leewa.
Hay, calaqa ma fadhiisiyaa marka waa nagasti calaqa yaa difaacay. Laakiin
Waa fadhiya calaq, calaq hadal.
Calaqa waa ujeed hadda ninkan oo balaa ku socoto, lacaga ku socoto ninkan.
Maxaa dhacay?
Fiiri, inaad hore 2 minute baa hadlayaa, 2 minute baa hadli karaa. Horta waxaan maanta qirayaa oo aan qirayaa Daahir Calasow laandheere, laandheere dhalay wey oo nin Sacad Siciida. Waxaan u leeyahay idin sheegaya, kaadina jaas ooyin buu meesha kaga degay hadda, waana ka xumahay, wallaahi waa ka xumahay oo bilaahi waa
Qalbada ani xataa, ani qalbiga ay xanuun xataa, ani xataa.
Qalbiga anigu i xanuunay, baabuurkii baan kaxayn lahaa. Ninka kaloo aan maanta meesha lagu baadilay oon dadku aysan ogeyn, isaguna uusan ogeyn, waa Abtiliibaan. Naga dejiyaa la yidhi kan Daahir Cali Suufaye, haddana geemkiisuu sugaya asna. Bal bahdilnimo taa ka xunna ima soo marin.
Abtiliibaan gamekiis maxaa uga hadlaysaa marka waaye?
Maxaa qaldan?
May, waxaan uga hadlayaa meeshaan caawa qolkaana lagu bahdilay oo la yidhi meesha nooga deji ninkaan. Marka aniga Feeri Daahir Cali Sow anigu waa feeri feeri aan kuu dhammaystiro.
Abtiliibaan ku soo qabto marta ma joogto.
Daahir Cali Sow anigu waana la dirirayaa, nin Cumar Xamuud aan ahay. Haddaan hoosta u dhaco waa isnaqaanaa, waxba kala guri mayno, siyaasad kala guri mayno, awood kala guri mayno. Inta isfiirinay baan nabad kala qaadanay, Gaalkacyana nabad baan ugu kala noolla. Laakiin waxaan ka xumahay dadkan masaakiinta oo aan Habargidir aqoon oo dadkii yaqaanayna aanan ka hebaysanayn. Marka intaasaan rabaa inaan saynkaas yarkaa tuso: war dadkaan annagaa idinka badina, annagaa idinka dhow, annagayna dhaleen, annagaa la nool, annagaa wada nool, annaga wax naga weydiiya oo nooga hebaysta awowgiinna was waana muudna waa idin galay la dheerayaal i noolaa.
Aniga ma maqlaysaa Ayuub Basow?
Hawa ku maqlahaa.
Yuboso soo qabada TV-ga wareega soo
Ma arkini TV la wareegay ee ninka calaqa siiyo.
Inaaro horto inaar horta maasha Allah, jambalkii horta wani horta Cabdilaa Duufla ma taqaanaa? Ummadeena ma aha, wallaahi billah, ninka jambalka TikTok tuura ninka ninkaasaan u qiray. Ninka takala doqonnimadiisa sidii uu noogu yimid noogama noqoninba. Warna adeer, sanad baa dee kasoo wareegtay xilaa Cabdilaa Duufla kusoo diray. Waxa weeye waxaa laga joogaa 2 sano maalin kulahaa daarood iska dhiga oo sidaa iska dhiga oo magacyada ku qorta. 2 sana kasoo wareegtay laan dheere intaa inka badana waa dembi reer aananahay inaad sii dhex fadhidaaye. Marka warog salaamaya horena wada Cabdijaajirna soo qabaniyo.
Cabditaajir oo hiidka iska gaaraya, Cabditaajir, Cabditaajir hiidkaa gaaraya.
Waraa hal mar ii ogolaada, waa sii baxaa inaan reer tolkay macsalaameeyo sida caadiga, waana kasii tagayaa. Haddaa i maqasho yubos abti Daahirow, eedo Safiicu Kaash ma joogtaa eedo?
Qoradaydan ku maqlaa.
Ahaa eedo Daahiri waa mashquula u malaynaa, waa sii baxaa.
Waa ku maqlaynaa boqortooyo.
Haa, iyo Cukaash abtigay maaba joogaba. Aad iyo aad madaxweyne, waa sii baxayaa, waana mahadsantii reer tolkay guuleysta sida caadiga mar walba gabadhiiniya ah. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, hadda kadib noo imow qolka adaa iskale, waana arkin waan kusoo dhaweynayna.
Haya abti macaane, sharafaka Allah.
Caawa waa mahadsan tahay abti, ducadeena qabtaa caawa qadiyadaadii, dadnimadaadii, wallaahi oo bilaahi talaa caawa inay dadkaan kuu qiray.
Intaasun baan rabaa, anna waa faraxsanahay. Shukran.
Gobanimo wixii lagaa rabay lagaama helin, gobanimo noolow.
Haye, maasha Allah, haye, salaamu calaykum, sharaf.
Maasha Allah, war adkaata.
Waraa calaqa Ma hesh war Abtiliibaan soo qabo.
Adkaata. Abtiliibaan soo qabanaa. Abtiliibaan waxaa waaye gamekiisa laga hadlay.
Horta aniga hal midaan rabaa inaan caddeeyo. Anigoo Abtiliibaana oo legend Soomaaliyeeda, Daahir marka uu dhahaayo Abtiliibaan hoos ha iiga dego, macnaheeda Daahir waa markii 10aad uu dhahaa Abtiliibaan hoos ha iiga dego, waa dhiiqaysana. Waa wax dadka ay isku ogaadaan, xishmadna waaye oo Daahir qof walba oo legend Soomaaliyeeda ereygaasna wuu isticmaalaa markuu dhiiqaysanayo. Qof walba oo baraha bulshada caanka ah ma jecla dhiiqada inuu dhex galo. Ninkan marka gameka Abtiliibaan dadka wuxuu ku jiraa loo soo diray reerka la yidhaahdo MJ ba waxaa ugu dhib badan waa dadka ay dhalaan, waa kuwa ka dhasha ma aha, kuwa ay dhalaan waa masiibada keli ay leeyihiin. Ninkaas haddeertaa mayga uu soo qabsaday, ha mayga uu soo qabsaday wax kale umuu soo qabsan. War annaga iyo Daahir haddaa iscaynayna, annagaa iscaynayna, haddaa isdagaaleyna, annagaa isdagaaleyno. Qadiyadda adiga aa aaminsan tahay waa qadiyad qof kaba laga daba qaadayo. Anigu nin kaba daba qaada mihi, waa kow.
Ayuu boston bay maqlaysaa marka?
Aan dhamaystir.
Horta Abtiliibaan horta waa goondham, waa la tuuro wey. Hadda ka hor Daara Calis baa soo kaxaystay, Hawiyaa la dhex fadhiisiiyey.
Inta marka way calaqo ka leexa, calaq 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 sug adiga.
Maantana waa lagu soo tuura miyaa? Shalayna waa lagu watay.
Sug sug War sug sug adiga, calaqo sug adiga, calaqo.
Xushmada.
Calaqo xushmay dee, ceeb waaye. Abtiliiban ka leexo ninkaas odagaa baa is haystaan. Maya, ninkaas odagaa is haystaan. Daahir, Daahir ma tiid adiga, ma ogtahay? Calaqo jooga, ninkaa ka leexaday kuma haysta adiga.
Waxa aniga usoo qabsaday waa xishmad.
Aad iyo aad Abtiliibaan intuu meesha joogayaan lacayn.
Haa, Daahir waxa uu ka xishooday ee ayaga dhan ka xishoon laayeen.
Xushmadaada reeraha.
Hadda calaqow naga daadee waaye, calaqow naga daadee.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Ani qof markii uu mic haysto ani ma jeclina ka daba qabsado, waa kow. Mideeda labaadna, waxa Daahir uu gartay ayaga dhan ay garan waayeen in qofka la xishmeeyo bes.
And all I need is respect. Mideeda kaleetana waxa waaye, GB haddaan raba in aan mic la qabsado, dadkan dhan aa u jeedid ama geemaa u dhegan ama geemay rabaan ama giftara iska gadooyaan. The differencega marka ani iyo ayaga noo dhexeeya waxa waaye, aniga weligay qofna kaba kama daba qaadin. Magaca aan ku dheelayana waa magaca Ha, magaca aan ku dheelayana waa magaca Daarood.
Kaadi nijaas u degaya marka waaye.
Cidna marti uga ma ihi, anaaba ka dhashay, mafan marka.
Aniga hal kan ma isiisid haddana usoo qabsadee.
Haya, ka hadal waaye.
Socda Abtiliibaan aan ka hormaro.
Hay, ku soco. Kaadi nijaas ku soo qabanaya, sug hal mar.
Daahira hoos waxaan ka maqlay isagoo dhahaya hana kuu jawaabta Cabdi. Maxaa ugu jawaabaya Cabdi? Waxaa maxaa qaldan? Maxaa jambalkaas Daahiro maxay tahay? Dee Cabdi waa walaalkee. Aniga Cabdi maa jambal noo kala tuur rabtaa? Caadi iska dhig. Waa in salaamaya, intaasaa usoo qabsaday kulligeen.
Waa lagu soo dacwooda miya?
Waa maqlaya, hoosaa jooga, taleefonaa ii soo dhacay no. Busy. Marka soo qabsada qolkeeraba hoosaa ka maqlay hani shiraa kuu jawaabayso. Cabdi is my brother, jambalka iga daadaara caliso. Waa in salaamaya.
Aad mahadsan tahay.
Marka ani aan kusii socdo, Daahir waxa uu ka xishooday waa in lejanka Soomaaliyeed marka
Abtili wala horta waa idin salaamaya.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Maya, Abtili dhamaysto.
War aan dhamaysto.
Maya,
aan dhamaysto, muudkaaga maahe.
Maya, adiga maaha.
Yaa muud gale.
Adiga maaha, adiga kaa hadlaya.
Marka dadka jibiyaasha ah markay iscaynayaan, Daahir wuu og yahay dad badan oo dhiiqaysanaya oo giftare iska gadaaya inay meesha soo geli doonaan. Giftarada Majeerteen markii la fiiriyo, hal qof oo Majeerteen oo iska dhalo giftar Majeerteena maba jiraba. So marka anigoo og oo asagana ku xushmeynaya abtiyaashiis, aniga ma jecli in Habargidir afkayga uu soo qabto, because asaga abtiyaashiis aan aniga u xushmeynaya. Of course, respect waa waxa qofka legendka lagu yaqaano. Qofka xitaa haddaana asaga rabin in reerkiisa uusan afkayga qaban, because dad badan oo saaxiibo ah oo famil ah aan anaga wada leenahay. Mideeda kaleetana waxa waaye, waxa kelmadda condom uu u dhahayo, condom markii la gashto waxaa la iska rabaa condomkaas meeshii la gelin lahaa la iska rabaa. So marka aniga waa idin salaamaya, hoosaa idinka dhegaysanaya, dhammaan inta meesha ku jirto aadaana idiin salaamaya. Dadka jibiyaasha ah lagu adeegsanayo, ilma adeerayaalow, hadday meeg soo qabsadaan, aniga hoosaan ka dhegaysanaya mooye, cid cid igu diri karta male. Waana idin salaamaya.
Waa kugu taagan laandheera, laandheera.
War aniga waa kaa, war dhegeyso, dhegeyso.
Kaaga horta wax yar, annaga waa badegaynaa.
Mudgal dayaar.
No, horta ii kaadi. Inaad waxaa dhahaysa dhahday ku taallaa.
Waa degayaa intaa Maya, waaba degayaaba inaad mudgal.
Inaad maya. Maya, inaad barnaamij yar oo markii khadka iga xumaaday, barnaamijka halkaa ka socday waa qaadanaysaa, waa kusiinaynaa wax yar noo kaaday. War hal saac qaado, waa aniga laba kelmad
Maya, waa waaba degayaaba kula yarniyo.
War waa laba orniyo kaaga ilkaha yar futada abbaa was mudgal annagoo kuma naqaa hasu soo kaaya tuurinay. Okay, ii kaadi.
Waa degaya inaad arag hal.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waaba hal kalam baniyo.
Horta waxaan halkan niyo horta noo
Hadalka ceeb waa kan mudgal bari bariyo.
Okay, waa iska tag, waaya waa ku salaamana, waaya. Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Libaanow, aad baa u mahadsan tahay. Laandheere, laandheere, horta waxaa halkaa fadhiyo dhan waa wada addoontaadii wey. Libaanow, adiga iyo Daahir wixii idiin dhexeeya, laandheere, laandheere, laba nin oo komediyaana oo public figure ah oo dad milyan ka badan ay ku xiran yihiin baa tihiin. Waa googoobsan kartaan. Tusaalaan ku siinaya, markay qabiil yar iyo qabiil weyn kaftamayaan, qabiilka yar wuxuu helayaa 100 meel uu ku qabto, because of madax waa kaa dhalatay, dhul badan baad leedahay, meelo badan uu ku qabto helaya. Laakiin qabiilka yar meelaad qabata ma helayso. Sidaasi la mid ah ilmo yara oo jibi hadda kii yaraaya halkan ka degay oo kale oo cid taqaana aysan jirin, isaga wuxuu helayaa taariikhdaadii oo dhan baa social media ku jirta, wuxuu helayaa meelo badan oo ku qabta. Marka niyow, mar dambe ilmo yara oo jibiya haddii uu qaylqayliyo way isaga degaysaa. No yuboso adigana inaad hadda meeshaa rag waaweyn baa ku kaftamayaan, anigu arkay oo game iyo challenge ka dhexeeyo, inaad ilmaha yaryarkaa u soo saarta Liibaan, niyo khalad bay kugu tahay, ceeb bayna kugu tahay. Arrinkaa waa kugu dhaleeceynaya. Laandheer, laandheer, horey noo wada sii daa yarkii qalqaylinayo.
Wareedhe.
Iyo boos alaqa soo celi marka alaqa waa lagu socdaa, alaqa soo celi, alaqa soo celi.
Aan hadlay, kaadi ma cararay, wallaahi waa ka daba ridayaa iyo bilaahi.
Maliibaan baa ka daba ridaysa adoo majarteena futadaa baa wase mudgal.
War dhegeyso, war adaan kula hadlaya, war adiga naftigaaga yaa la hadlaysa hadda?
War waxaan la hadlaynay calaqaan la hadlayay, ukaad aduu laandheer, laandheer lama jarteen aad tahay.
Wallaahi.
Marka waan ku salaamayaa Daahirow, adiguna Daahir Diilow, adiguna kor ka gooso. Yubaas waa idin salaamaya madasha inta fadhiya, salaamullah.
Jini miirkiisa waa qabiya, jini miirkiisa waa qabiya. Yeah.
Wallahi waa qaslo wallahi.
Yubos calaqa soo qabano.
Calaqa uma jeeda, calaqa ma jeego, waa baxay taleefon soo gala malayna.
Marka Yuboso waxaan rabaa inaan waadagayaay. Yuboso WhatsAppka iga qabo, adiga Daahir baa waxaa idinka rabaa WhatsAppka iga qabtaan.
Ma diyaar.
Ninka la yidhaahdo Ukaash waa salaama oo Daahir waa salaamaya.
Cantarow, cantar. Yubos.
Yubos dhammaan waa salaamaya
Cantarow, cantar, cantar wala cantarow.
Haa, Cukaashow, Cukaashow.
Warniyo adiga privatiga ka baxniyo, lambarkaagana ii soo qor, waa ku rabaa. Safiicu kaash hoosaa laga rabaa.
Daahir, Daahir, Daahir iyo Yubos baa hadda soo wacaya, adigana ku soo qabteen gurubaad soo wacayaay.
Soo qabo bas, insha Allahu tacaala. Safiicu kaash hoosaa laga rabaa.
War adkaata, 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 dhaga weyn hadal.
Aad iyo aad dadaan rabay inaan dhibo, dadkaasna hadda waa degdegeen, ma fahante? Hadda qof qabiilkiisa lagu muransan yahay ayaa meesha kuu saaran. Marka qof qabiilkiisa lagu muransan yahayna beraan ula hadalna ma naqaano, ma fahante? Oda Daahirna mashquul waa walaashay gabadha hadda timida soo dhaweeya.
Kan lagu muransan yahay waa Daahir diima ku
War bila xaaji soo dhow.
Dhagaweyne waa ku salaaminaaga. Soo dhawow. Wiilkana sheeladiisa ka fogaada habaryaraa
Aad waa kaa qaadanaya Safiya Cukaasheeta inaad
Haa, waa landheere ma jarteena.
Ayo, okay, waa
Hooyadiisa cad tahay lama taabtaan wey.
Wiilka waa idin salaam horta dhammaan Daahir.
Wuxuu rabaa inuu bointi iga helo oo aan wax dheeraad u rabaa, kaasoo kale waxba ma dhahanay.
Hal mar bilishii waa idinka degayaa. War Ayuubas ma joogtaa?
Ha, waa ku maqlahaa.
Daahirna wuu maqan yahaa u malaynaya, arrin deg degaa jirtay. Bal ninkii muxuu dhahaa, la hadla Cantar insha Allah. Adii Daahir, arrin deg degaa jirtay, la hadla ku dhaha Cantar. Cantar waa fariinta idiin soo gudbinaya.
Cartina.
Haa.
Hadda inta qaras ku jirna miya mase qadka xira?
May koley Daahirna wuu soo wacaya, gurigoodii ka soo wacaya, la hadla insha Allah.
Daahir ma maqlo, Daahir ma la socdo, maba hadlooyo maanta oo dhan, meeshu iska saaran yahay, shaquu ku jiraa u malaynaa.
Ka soo bax Daahirow, waraabti ma joogtaa?
Ma joogo, ma joogo, madaxu noo dhigay.
Ma joogo, howlo kale ku jira malaa Daahir. Waayo, howlo kale ku jiryaa, taleefon kale ku hadlayo oo malaynaa, taleefon kale oo haystaa, ma fahamtay? War yuu baasow. Kii kalena waa mashquuliyey, labadaba taleefon ay galeen.
Aa, waa la isku maqan yahay, waa la isku maqan yahay.
Aa, waa jiraan, taleefona lagu hadlayaa.
Kaas kasii sheekeysaheena adna qurux soo dhawo habre. Miyaa jira caawa? Embela wuxuu dhahay gabadhii oo maaragtay majeerteenka ahayd Salma Jaamac baa waxaa loo daba joogaa inay Caydiid ay tiri waa haliyey, markaa loo ciyaaro Daahir dhahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi gabadhaasaa lasoo dhaweeyey, micnaha mafahat Majeerteen gem la dhegsaday, micnaha fahan. Marka taasuu yidhi yaa ma fahmaysaan kale no gift ah. War joojiya adinka mudaaharaadka, joojiya, joojiya. Madaxweynaha wuxuu yidhahdaa ka hor imaanina, bisado iyo eeyo ku tuura, maxaa naga galay? Eeyo tuura, eeyo, eeyo.
Waayo, guriga ma leenaha, guriga ma leenaha, ilma adeerunaa ma joogaan, waxaas anaa ii sheegine. Waa qaadanaynaa.
Muranka dhan joojiya hawiyo, sheekadaa kama hadli kartaan. Madaxweynaha ku dhawaaqa.